Ya. Anu fanaan baan ahaan jirnay wallahi, farqad baan lahaa wallahi uf, laakiin ya maanta ba adaygu daaqadaha kasoo turi lahaa waxay alaabtooda. Ya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ya soo dhawaada. Insha Allah arrimo badan baan maanta ka hadlaynaa. Maanta waxaa noo yimi Bilaal Mustafa Daahir, afhayaankeena qaaliga. Marka janiska waxaan jeclaa inta ka faa'iidno oo su-aalo badan insha Allah aan weydiino, aan wareysano. Ya, marka soo dhowo, soo dhowo Bilaal.
Aad baad mahadsan tahay guddoomiye, aad baa ku salaamayaa adiga iyo waxa weeyaan inta ku xiran ururka GYL. Si qiimo badan baan u salaamaya meel kastoo joogtaan. Runtii waxa weeyaan waxaan dhex joogaa maanta waxa weeya waa xafiiskaygii qaaliga ahaa, sharafta ahaa, intaasoo sanaan kusoo tircay. Marka maanta waqtiga waad nala qaadanaysaan, waa idinla joogaa insha Allah. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan Soomaaliya aad baa idiin salaamaya. Ummadda Gabooye meel kastay joogtaanna waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hana fahansiiyo. Marka dee diyaar wax kastood weydiinaysa maanta waa ku faraxsanahay inaan la joogo Cadnaan oo nin badan wada shaqeynanay. Maasha Allah.
Waxaa la yidhahaa soo dhowo, soo dhowo Bilaal, insha Allah. Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, dabcan adigu muddo dheer baa qadiyadaha Gabooye ka shaqeynaysay. Muddo dheer baa waxaa la yidhaahaa yani social media maasha Allah qof caanana waa ka tahay adiga iyo koox badan oo iyo dhalinyar badan oo maasha Allah maanta waxaa la yidhahaa qeybta Facebooka maasha Allah qadiyadahan ka dooda. Marka waxaa la yidhaha su-aasheedu waxa weeyaan, waxaa kugu dhaliilay amba waxaa la yidhahaa kugu beeray waxaa la yidhahaa in waxaa la yidhahaa qadiyadahan soo dhex geshay?
Ha, inaad qadiyadda Gabooye nacmad ka hadasho maxaa kugu kalifay? Runtii horta niyow qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahay baa qofka biniaadamka ku ilhaamiyey maogta. Waxaan waa ilhaan. Anigu runtii de waxaan ka imid magaalada Hargeysa aan ku koray ayaan ku dhashay.
Sax. Aniga khadka marka subxaan Allah maanta o dhan marka fadhidid cidna kusoo wici mayso. Markaasa inta aan ku soconay su-aasha niyo dad baana kasoo gaarinay. Ma garatay niyo livekan ku jirnaa, please naga daaya, hana soo wicina. Maanta o dhan waan jiifnay, cuntaan cunnay, waan sheekaysanay, Soomaaliyaan wacnay, Carabay baan wacay, hooyaday baan la sheekaystay, cid soo wacday ma jirto. Cid soo markaan livekaa soo galno unbaa waxaa la yidhaha ku waalanaysiin intaan la soo wac, naga daaya billah calaykum. Waayo Bilaal, su-aasha waan kugu soo celinayaa oo insha Allah waxaan jeclaya dadku intay waxaa la yidhahaa wax badan kaa faa'iidaan. Waxa weeyaan qadiyadda Gabooye dabcan waxaa tahay dadka socialka maasha Allah maanta ugu baac dheer oo maasha Allah dee marka la eego dee Bilaal iyo Xamde iyo dad badan ayaa jira oo waxaa la yidhaahaa maasha Allah. Marka waxaa kugu kalifay amba qadiyadahan inaad soo dhex geshid oo ka hadashid?
Horta number one waxay u kalifayna anigoo intaa leeg oo dhalinyara ka hadla qadiyadan amba mar kasta ka hadla waxa weeyaan dee qabiil waxaan ka hadlana waa qabiilun. Waxay u kalifay runtii de waxaan ahay nin dhalinyaro wax baranayay, ma garatay? Kadib marka tusaalaan waxyaalaha u kalifay waxaa kamid ahaa galaas dhan haddaad ku dhex jirto, galaas dhan hadda ood wax ka baranayso, magac keliyaatay ku yaqaanaan. Dadka kalena waxa weeyaan waa isku reer. Waa iyagu waa qabiil isku fiican. Adiguna waxaa tahay qabiil dhinac waxa weeyaan loo eegayo. Marka dee runta laga sheegayo. Dadka qaar baa yidhaaha waxa weeyaan lama sidana lama dhaho, caynkana lama dhaho. Way iska hadlaan oo naftooday ka been sheegayaan. Marka qofku waxa wanaagsan inuu markasta runta ku dhinto, runta sheego. Marka waxay u kalifay waxyaalo badan oon arkay. Waxyaalo badan oon arkay bay u kaliftay inaan qadiyadeeda ka hadlo oo si maskixiyana iyo si cilmiyana uga hadlo, xataa hadday noqoto inaan nafta u goo, nafta u jarayna xitaa u jaro. Waxaan arkay un bay igu kalifay, de waxaan maqlay maaha mawti inaan dee ka hadlo markaa.
Zeen, okay, goormay yani fikraddu kuu timi mathalan social mediahan iyo waxyaabaha adeegsatiin?
Wallahi horta anu markaan soo galay Talyaaniga waxaan arkay markii ugu horreysay Facebook yar baa samaystay. Kadibna waxaan arkay Facebook waxaa laygu soo diray adigoo ka dhex hadlaya, adigiyo niman waxa weeyaan Hargeysa iyo Burco iyo qurbaa jooga. Kadib waxaan arkay marka adigo ku jirto xitaa beriga af Soomaaliga saan umaad garanayn oo qof Carabaha ka yimid ahay.
Markaas ayaa bartaasan jaaniska ka helay oo waxaan helay dad waxa weye ila fikira adiga. Waxa weeyaan bartaasaan ka hana qaaday. Markii dambena anigii video caadiya iska duuduubi jirnay. Markii dambena saasaynu ku asaasnay ururkan GYL, anigii WhatsApp sameynay. De markaa dadku way isjeclaayeen oo si qiimo badan bay dadku isku jeclaayeen berigaa. Oo anigii xataa dee wax ururinay, dee qaxoontigii Yamani wax ka geysanay. Qof walba markaa dee wax u bixin jiray. Markii dambena de waa tii isla inaga xaafad xaafad laynoo kala guray. Odayaal waxaa ka dhex faa'iidaysteen. Markaa dhinacan jaanis ka helay adigu markii aan isbaranay bay adu ahayd, inaku labadeenu isbaranay ayay waxa weeyaan qadiyadda bartaasaan ka helay, maasha Allah. Dee adiguna runta marka laga hadlayo ammaan maaha, laakiin waxaa tahay qof runtii dee waxaan u dhaqaaqay baa tahay oo waxa weeyaan waday, maasha Allah. Marka dhinacaasan jaaniska ka helay, dhinacaasaan jaaniska ka helay, dhinacaasaan jaaniska ka helay.
Okay, waayahay. Caqabadaha matalan inaga hortimi, waxaa la yidhaahaa qadiyadinta ka shaqaynayseen waxay tahay?
Wallahi horta caqabada weyn horta aniga iga hortimid waxa weeyaan waa midaan la yaabay, ma garatay? Caqabad ka xunna ma jirto dad aad la shaqaynayso ood wada shaqaynaysaan in laydiga dhex faa'iidaysto. Caqabadaha dadka kale igaga imanaya, amba gabooye ha noqdaan amba Soomaalida kale ha noqdaan, waa wax easy ah. Laakiin caqabad waxaa ka xun caqabad qof kula shaqaynayo oo isku qadiyad ka hadlaysaan inaad iska hor timaadaan. Caqabado hore way iga hor iman jireen, laakiin caqabad maanta iga ugu xun caqabad kaa hor timaada, qof kula shaqeynaya kula qadiyadii hadduu kaa hor yimaado amba si kale uu kuu fahmo, caqabad taa ka xun ma jirto. Caqabad taasaa ugu xun. Dee maantana meel fiican bay qadiyadu maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa, mar mar ka dambeyna way sii adkaanaysaa. GYL haddaynu sheegno, waa anu waxaan dhihi karaa GYL waa rajay hooyo aaba male. Waayo taa waxaan u leeyahay, dee cid fangaraysa amba cid wax siisaa ma jirto. Waa adigoo Cadnaan, imika mobilkan adigaa iskale, bahalkan imika Chinaad ka dalbatay imika ayna hor yaalla. Waa adigii imika ii sheegayay. Energy baa inaga baxaya. Cid waxay nagu siinayso oo gabooyo oo idigu taageer iska daaya waxay nagu taraysaa ma jirto aan aflagaada ahayn. Marka caqabadaha waa loo adkeysan karaa, laakiin caqabadaha dadka wada shaqeynaya qadiyadii isku kaan keentay, iminka labadeena qadiyad baa isku kaan keentay. Haddaad meeshan ka hadashay, haddaad meel kale ka hadlo, waxaa keliya taa isku kaan keenay. Waxaan ka hadlayaa un gabooye ayaad u hadlaysaa, adna gabooyaad u hadlaysaa. Ta keliyaata in mar kasta labadeena isku dhawaano waan isfahan. Waad garanaysaa dabeecaddeedan, dabeecadaadan garanay. Ma aaminsani Cadnaan baa noloshaada ka hor iman kara, adna ma aaminsanid Bilaal baa ka iman kara, because waad dad dee meel wada maray, wax wada cunay baan. Aadna waan u taageerayaa cid kastoo qadiyadda dee ka shaqaysa. Maasha Allah, waxaa dee imika aad noola shaqeyso oo waxa weeyaan pageka aada uga shaqeysa Xamda, oon dhihi karo waxay noo tahay Hani Cumar oo kale. Maxay ahayd?
Ilhaan.
Ilhaan Cumar oo kale. Ilhaan Cumar waa gabadh runtii majeerteenku ku faano. Waa gabadh waxa weeyaan heerkaa maanta maraysa. Waa la taageeray ladnaan Ilhaan Cumar. Laakiin imika Xamda Galgacal oo kale haddaa la taageero, dadkan gabooyo taageeraan, laga yaabaa inay kaalinta meel ka gaadho. Laakiin lasii dhibayaa laga yaabaa, la daba socone. Nacam, iyadu waxay ka helaysaa ma jirta Xamdiye, ma garato? Inay wax kaga go-aan mooyaane waxba ka heli mayso. Dadkiina waxa ma fahansana marka. Ma fahansana. Dee waxaan aaminsanahay 150 gabooyaayoo dumaray dhaantaa. Waayo waxay ka hadasha kama hadlaan. Say u hadlaysa waa qof waxa weeyaan hankaygii bartan la soo fadhiisatay, waa social media, waa TV dhan. Markaa qofkan dadkan inta ku garab istaagaysa in adeer oo waxa weeyaan ku dhahaysa waxa weeyaan gud way iska yar tahay. Laakiin waxa badan inta ku sacabatumaysa, ku gelinaysaa, hadhowna kaaga fadhiisanaysaa badan. Ma garatay? Marka maanta nolosheenu meel fiican bay maraysaa. Intaasaa kusoo khulaaseynaya su-aasha, maasha Allah. Dadkana aad baa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Waa idiga qaadnay, maasha Allah.
Okay, waxaa la yidhaahaa dabcan adigu muddada dheer ka shaqaynaysay, waxaa jirtay dabcan dhalinyaro Soomaaliya oo ma ka heshay oo mathalan ku tiraaha guud shaqo fiican baa wadaa, waxaa la ku garab istaagtay, matalan markay ku arkaan taladoo kaa xumaatay, mathalan kula taliya amba yani ku nasiixad ku siiya? Miyay jiraan dhalinyarta Soomaali qeyb kula qaadatay halgankaa ku jirtay, fikrada hadday noqdaan, tala hadday noqdaan?
Wallahi way jiraan. Iminka dad Soomaaliyeed oo waxa weeyaan waxay la qabtay, xataa dad waxaa jira wallahi computer iyo kamarada ii soo diray. Waa Soomaali, maaha dadkan aynu hadlayno. Iyagoo waxa weeyaan igu xoojinaya Pagekayga waxaa igala soo hadla dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Fikirka badan ee mar kasta lasoo fadhiista social media waxbay igu kabaan. Iminka waxay igu abaabulayeen inaan qabto, insha Allah, bisha lixaad amba shanaad May xalfad. Waxaana ila qabanaya oo ila wada waxa weye dhalinyaro waaye Soomaaliyeed oo dhalinyaro aan dhigi kara maaha. Nacam, waxay rabaan iyagoo markaa yidhi waxaan doonaynaa inaanu sameyno isdhexgal oo dhalinyartii aag isdhexgal. Nacam, dee dadkii qurbaha jooga laftigoogii, maadaama dee bahashu qurbaha ku badan tahay. Way jiraan wallahi dhalinyar ila shaqeeya weli alaan xata alaan meel kastoon tago si qiimo badan bay soo dhaweeyaan, si sharaf lana way soo dhaweeyaan, si qiimo le iyo qadari ku jirtana way ila wadaan, maasha Allah. Aniga dee markaan ka hadlaya, wallahi dhalinyarada Soomaaliyeed, qabiilkay doonaan noqdaan, deegaankay doonaan kasoo jeedaan, markaa leeyahay Soomaalo dhan, waxa weeyaan aad baan waxa weeyaan iskugu fiicannahay. Iminkana ilaa shanaad hawl dheer bay la wadaan, xataa rag culumaa ku jira. Wallahi xataa magaaladan deganahay iminka ee Jarmalka ila degan oo iyaguna wax fiican ila wada si qiimo badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ismaba diidnaba inay igu dhahaan dee beenna ima sheegaan, daana been ba iguma arkaan, laakiin way jiraan. Anigu waan arkay, anigu shaksiyan markaan Bilaal ka haraya libinta iyo dhinacaan ka socda aan ka dhaqaaqay, mataqaana, agsarka maaha dadka gabooyaha, runtaan kuu sheegaya. Dhinacan anigu ka dhaqaaqay waa dhalinyarada amba dadka aynuu naqaano qaryada. Dhinacaas aanu ka socda. Waanan taageersanay saaxiibaday meel kastoon taga Yurubna, iyagaa igu soo dhaweeya, iyagaana wax kasta ay la qabtaa. Wallaahi waxa weeyaan aad ba umahadsanyihin, maasha Allah, waana salaamaya dhammaantood, rag iyo dumarba.
Zayn, waaye su-aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan dadka gabooyaha la yidhaaho min 60kii xataa min 45kii xataa waxay lahaayeen urur bay lahaayeen la oran jiray Alixsaan. Ururkaasoo Burco ka jiray oo saas oo kale dee markasta ururka Jiwaal oo kale ah. Waxaa la yidhahaa lixdanadiina waxaa soo baxay urur weyn oo waxaa la yidhaahaa odayaasha berigaas isku soo aruureen oo Xuseen Ra'iis waa Xasan Ilahay naxariisto iyo Daakir iyo dad waaweyn oo culus oo dadka gabooyaha ay berigaana iyaguna samaysteen, ma garatay? Haddana 90-adii urur kalea la sameeyey, USR la yidhaaha iyo waxaa la yidhaahaa Shiish Wanaag iyo yani ururo badan oo ayaa jira oo mar kastaba ummadani urur way samaysataa, laakiin waxay mar kastaba ururahoodu amba u burburaan. Sababo waxay tahay asleedahay?
Horta markaa anigu waa laiga sheekeeyey, laakiin anigu markaan maskaxdeeda yar dee qiyaasay, culays badan baa lagu hayay. Culayska maanta inaka culays maanta laynaguma hayo. Inaka maanta waxayna la shaqeynaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Dadkayna daawanaya waa dad Soomaaliyeed. Maanta taageeradan ka haysana Soomaali iyagu may ka haysan. Iyaga maskaxdooda lala dagaalamayay, inay horumar galaan baa lala dagaalamayay, inay dalka ka taliyaan baa lala dagaalamayay. Cirdigooga, sharaftooda, maalkooga, takoorka iyaga lagu haya inaka laynaguma hayn. Runta marka laga hadlayo, adiga maanta dadka waa dhex gelaynaa, waxbaa la cunaynaa, Soomaalinimadii wax walbay ku ogolyihiinba, iyagaaba kuu hadlayaba. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyada maanta barta hadlaya, waxa weeye gabooyaa dadkaa looma hadli jirin. Xataa BBC ma garatay, Soomaalidu dhegta keliya hatee lahayd looma ogolaan jirin. Kadib waxaa la samayn jiray, waxaa la kala ilaalin jiray dadkani inay waxa weeyaan imika saan isku hor fadhin inay isku ag fadhiistaan. Waxaa la aaminsanaa hadday gabooyuhu isku meel fadhiistaan inay derbi noqonayaan amba gidaar. Saasaa loo kala ilaalin jiray. Marka jaanisyadan aan maanta helnay inagu maynu iyagu may haysan. Marka waxaa laga shaqayn jiray si dadkan loo fogeeyo, loo kala bab, loo qaybsado dee. Ma garatay? Dee tii baa dhacday, tiina waa lagu guulaysto. Dee Soomaali maanta meelba in yarba meel baad ka degantay. Ma garatay? Soomaali oo dhan baad maanta ku dhex daadsan tahay oo meel in yar ka degan tahay. Deegaanna maanta kuma lid. Waa taariikh dee lagu dhigay bay ahayd. Tiina dee Soomaali ku guulaysatay oo odayaasha dadkan dembi kuma le. Dadkan imikayna daawanaya iyo dhalinyartan jiro wax ay dembiyay ku leeyihiin dee ma jirto. Marka taasaa keentay tii ugu dambeysay waxa weeyaan Etoobiya lagu sameynay. Anigu anigii oday Daakir soo waraystay markaan Sweden tegay umiya. YouTube ku jiraa, wax badan baan kasoo faa'iiday. Caqabadaha ugu badan ay la yimaadeen buu kuleeyahy, ma garatay? Waxay igu darnayd buu yidhi markii aan isfahansiin kari waayey buu yidhi inan yaroo nin ka yimid Puntland iyo nin Somaliland ka yimid iyo nin Jabuuti ka yimid iyo nin Muqdisho ka yimid iyo nin Itoobiyada Jigjiga ka yimid iyo nin Kenya ka yimid buu yidhi, magaranaysaa, Gaarisa.
Intuba waa Gabooye. Waan isfahansiin kari waaye. Mid kii Somaliland Somaliland raacaa buu kuleeyahay, kii Puntlandna dhinaca Majeerteen ku raacaya, kii kale dhinacan Hawiyuu raacaya, kii kale dhinacan Ciisuu raacaya Jabuuti. Wa qadiyadii baan isku qaadan weynay buu kuleeyahay. Waa waxyaalaha hoos noo dhigay, waana runo. Dee ninka iminka luuq nin dee ku hadlaya meeshu ka hadlaya eg dhibaatadii xataa dadkan ay ka kici bartay ka kici lahday dad meeshu. Dee inaadeer ninba meel buu ka yimid. Nin baa Muqdisho ka yimid, mid baa Somaliland ka yimid, mid baa dadki islama keenayaan. Marka dadki isku dhaqan maaha. Oo dee waxa weeyaan magaalo magaalo dee la dhaq. Iminka Burciyo Hargeysaan isku dhaqan hayn. Burcana dadku sibay u dhaqmaan, Hargeysana sibaa loo dhaqmo. Ma garatay? Marka bartay bahashu ka kici laadahay ee qadiyadu ka socon laaday waa koob iyo waa 84-kii, 91-kii ayaa ilaa xilligaasina la isku haystaa. Imikana imika adigu nin waxaa tahay Burco ka yimid, nin Hargeysa ka yimid. Dee saynu isku fahmaynaa haddana way iska adagtahay. Laakiin wuxuu ku leeyahy iminka inaku waxaan dadkaa kaga duwannahay, waxaynu ku kaga duwannahay qadiyaddan baynu ka wada hadlaynaa. Wax lacagaynu iska ururino, wax ina dhibaya, wax kale ma naqaano. Iyagu markaa guddi bay lahaayeen, guddoomiye ku-xigeen bay lahaayeen, xilal bay lahaayeen, lacagay iska guri jireen. Magacan Gabooyaha xataa waxa weeyaan budget bay ku qaadan jireen oo waxa weeyaan dadkaa ku dhoofi jiray waqtigaa. Ma garatay? Qofbaa xataa waxaa jirtay marka de taariikhda inooga sheekeeyo dadkan waxyaalaha hoos u dhigay waxaa kamid ah magacoogay gadi jireen. Nin baa wuxuu gadayaa, qoys buu kaxaynayaa, qoyskaa wuxuu ka iibinayaa
Qabiilka.
Qabiilkiisi buu ka iibinayaa. Muse dhariyuu sheeg sheegayaa, ma dhibaan buu sheeg sheegayaa caynkan. Kadibna interviewgu marayaa. Qofkana waqtiga beriga Etoobiya laga qaadi jiray. Waa la yaqaanaa raggii iibin jiray. Markaa dadka hoos inoo dhigay, weli alaan hoos inoo dhigaya, waa aabayaasheen, waa dadka maanta waxa weeyaan Suldaan Hebel iyo Suldaan Hebel sheeganaya weyaan. Markaa inaku haddaynu inaan kuwaa ka duwanaanaa, inaku inaan record reebno si ummadda inaga dambeysa, ummadda Soomaaliyeed wax ula qabsadaan. Taa labaad, si ay u cafiyaan. Inaga waxba laynama yeelin, waxaa laynagu hayaa waa midgo. Dadkan waa midgo. Wax kaloo laynagu hayaa ma jiro. Rasaas laynama dhaco, laynama dilo, laynama kufsado. Cidda i hor imanayso maanta haddaan Hargeysa joogya markaas waxay igu samaynaysaa dee ma jirto. Waa cay. Dee adduunkuna intuu isxasuuquisa saamaxaa. Jarmalkan aynu joogno waad arkaysaa gam Faransiiskan buu gam ka siiyey. Dee waxa weeyaan Isbiinta u wada fuulay rag iyo dumarkoogaba. Haddana maanta waa kuwana waa wada nooli, waa adiga arkaya. Waa kuwan dee Barcelona iyo wada ciyaarayaan Real iyo waa kuwan imanaya Paris kasoo adigu Berlin ka degaya, waa kuwa Spain ka degaya. Nacam, Gabooye waxaa lagu sameeyey waa cayun war dee cayna waa celiyo marka runta laga hadlayo. Inta badan ay naga lunnina dee odayaasheen baa inooga tegay, odayaasheenaana deegaan inoo qaban waayey, iyagaana bartayna dhigay, iyagaana magacooga gaday. Waayo haddaa runta aad naftaada u sheegin, waxaad noqonaysaa qof mar kastaba waxa weeya noloshiisu ay hoos u dhacayso. Runta marka laga hadlayo. Marka taa intaasaan kaga baxaya.
Okay, waayahay. Waxaan ku weydiiyey, waxaa la yidhaahaa dhalinyar baa imika soo kacday. Mas leedahay imika dhalinyarta soo kacday way ka duwanaanayaan? Waxaa la yidhaahaa rajo way leeyihin intay ka bedelaadaan kuwii hore dadka hore.
Haa, iminka waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo jaamacadaha Uganda iyo Khartoum iyo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo qurbaha joogta. Iminka inanta yare qurbaha ku dhalatay amba 10 sano hor ka hor soo gashay Maraykan, meel kasta dheh ee Gabooye, aqoon bay maanta leedahay. Magaalada Hargeysan ka yimid iminka anigu waan garanaya dhalinyaradu markii labaad bay jaamacaddii dhamaynayaan. Waanu ka duwannahay fikirkii kuwii hore haysteen. Waxaan aaminsanahay after 20 years, 20 sano kadib, in waxaan isbedelayaan. Anigu bilaal ahaan in ay isbedelayaan oo dee 40 kuwan iminka 40-ka jir, 60 way tegayaan oo dhalinyartan maanta na fahmaysaa ayaa dalkii qabanaysa, chance yeelanaysa. Kuwan maanta dee aniga Soomaaliyeed dee chance-ka maanta ay siinayaan, iyagoo unbaa dee chance-kana na siinaya. Mahadha waxaa imanaysaa inuu dalkii si yaroo qiimo badan uga talino, iyadoon cadiifadna jirin, qabyaaladna jirin, waxna jirin. Way ka duwan tahay, waanan ka rajo fiicanay, waanan ka wanaagsanay weliba dadkii hore. Dee haye.
Okay, qurba jooga soo aragtaa dadkan qurba jooga jooga?
Horta qurba jooga dhib baa haysta. Dadkan qurbaha jooga, qurba jooggii horaa la qaatayba. Qurba jooggii hore waxay samayn jireen dhalinyarta agoontii wax ka bixin jireen. Qurba joogtii hore ee Gabooyaha dee dad badanoo maanta wax bartay ayay wax ka bixin jireen. Ma garatay? Waxbay tari jireen, iskuulaadkii wax ka bixin jireen. Kuwani Inay iskuulaad bixiyaan oo ehelkooga inay wax tari waayaan ba laga yaaba.
Sax. Sababtu waxay tahay
Hadday wax ku bixinayaan qabyaalad inay wax ku bixiyaan iyo caadifad iyo inay wax ku bixiyaan
jilib jilib jilib
jilib jilib inay wax ku bixiyaan. Marka qurba jooga waktigan jooga mataqaana, anu maba aaminsaniba dadka waxa weeyaan dadka wax ka bedelayaan inay qabyaalad iyo naxli ku beeraan mooyaane, inay dhaqan xumo ula soo kordhaan mooyaane, qurba jooga joogta maanta ma aaminsani waxbay ummadda tarayaan, runta markaan ka hadlaya. Laakiin dadka wax iska bedeli karaa waa dadka gabooyaha waddanka jooga weyaan ee Soomaaliya meel kasta ka jooga, inaynay isku hadlayn ayaan dhihi lahaa. Qurbahan annakaa war idiga hayno, wax allaali wax yaala dee ma jiro, ma garatay? Laakiin kuwan maanta jooga fikirkooga iyo war fikirkooga iska daaya, lacagtooda iska daaya, fikirkooda fikir bana ayad ka helin. Caawa haddaan xalfad qabsano, waxaan aaminsanaya ummadda Soomaaliyeed inay soo buuxinayso. Kamaba sugaya xataa inay yimaadaan, inay kaaga soo baxaan dad caawa xalfad ku qabsano meesha oo qadiyadeeda ka hadlaysa. Ha sugin intuu soo goosto tigir 40 eera inuu kugu yimaado, ama waxaad ka sheekeynaysaa in ummad wax u taro. Waayo runtu dee qofka kama naxiso, cidda kugu nacaysaa kugu nacda. Laakiin qurba joog maanta gabooye jooga oo faa'iido leh, wallaahi in yar mooyaane ma garanayo inay wax ku yeelaan ay ku jarjaraan mooyaane, ha ka sugin inay waxa weeyaan ku garab istaagaan, hana ku seexan. Waxa la sameeyaa waxa yar Ilaahay ku siiyaa la ilaashadaa, waa la iska shaqaystaa. Dee waa loo hadlaa un dee, ila waa adiga arka way is wada qarinayaan, qaar baaba isqarinayaba, qaar baaba ka xanaaqayaba. Imika ururkan yare ka hadlayna wayba gubanayaanba, ma garanayaan manaafacaadku leeyahy. Wayba qaar baa markay arkaan gubanaya oo isdhahaysa yaa dila, oo isdhahaysa waxa weya waxaan qaar baan aaminsanayn ba waxaad ka hadlayso. Haddana waa dadkaynu waa hadlayna. Marka qurba joogtan waa arkay xanuunkoogaan arkay, way kuu qacan haadinayaan, waan ku soo dhaweynayna, hadhowna halbowlaha lagu jaraya, ma garat? Marka anigu wax badan baa ii kordhay. Lagama yaabo inaan isku hadlayo qof qurbaha jooga oo meelahan jooga.
Okay, waay waxaan ku yidhi, waxaa la yidhahaa qadiyaddan iminka gabooya markaan inuu ka shaqeyno, miyaanan u eekayn qadiyadda iminka Soomaaliya oo kale? Iminka Soomaaliya waa adiga aragtay, waxaa la yidhaahaa qabiil qabiil bay kala tahay, maamul maamul bay tahay, nin nin ogol ma jirto. Waxaa la yidhaha qurba joogoodii waxay ka shaqeynayaan, hadday wax bixinayaan qabiil amba gobol ahaan bay wax u bixinayaan. Yacni qadiyaddan gabooye iyo aan markaan ka shaqeyno shanta qabiile amba toddobadan qabiile, waxaa la yidhahaa kala yaacaya. Isku qadiyad ma dareenta marmar nin Soomaalida gebigooduba kulligeen macaynaka gabooye baa laiskuga wareedaa?
Dee horta Ilaahay subxaana wataala waxaa yidhaha hadduu afku hadli waayo uurkuma marka dilaaca mowti. Horta maanta dadku waa wada gabooye, waana wada midgo. Waayo hadday nasab yihiin dhowr iyo 30 sano kamay dawarsadeen. Waxa weeyaan iyagii baa Soomaalida imika nasabka sheeg, iyagii baa dawarsanaya. Madaxweyne kastaba wuxuu dawarsanayaa dad isi, ciidan isiiya, lacag isiiya. Yuu laynayaa marka dadkan uu laynaya horta waayo Dadkan uu laynaya waa dadku kitaabka ugu dhaartay.
Oo dadkiisa.
Wuu dawarsanaya. Imanku adiga arkaya Kenya la yidhi waxa weye safiirkii Soomaaliya laga soo eriyey. Nacam, quursigu bartuu marayo. Meel aynu qiimo ka leenahay qurbaha aad arkaysa, waxa weye wax allaale waxaynu ka leenahay. Iminka waad arkaysaa qurbaha hoosbeesyadayna siiyaan waxa ku qoran "Soomaalinimadaada soo caddee." Iminka anu sama wato kan Jarmalka sama ka wato, dhinaca waxaa ku qoran qal yaroo khalada ku qoran, waxa weye "Soomaalinimadaada soo caddee." Safaarada aynu u tagno oo wax inoo caddaynaysa amba wax kuu qoraysa Ma jirto.
Sax, ma jirto.
In yaroo shaambadda iska wadato, intaasina reerkooga wax u qabato mooyaane, amba intay wax fahmaysa wax u qabato mooyaane, ilaa ma jirto. Marka dowladdii Soomaaliya midgaba ah, midga iyadaaba midgaanaba. Waxaan ugala socdaa, waxaan saa u leeyahay, wax allaaliya wax ay ummadda u jirto amba ay u qabanaysaa ma jirto. Shicibkuna kaba daranba. Shicibkuna waxa weeyaan waa qabiilkaas iyo reerkiisaas iyo waxaas. Marka waxaan ugala socdaa waa dadku Siyaad Bara ka tegey in dad waxaa jiray, waxaa la dhakhtarka Digfer baa qaar lagu hayo waalwaalan mawt. Qaar waa qaar hayey, qaar waa qaar waxa weeyaan uu ka qabanayay dadka, dadku cadaadinayay mataqaana, oo Siyaad Bara ka hayay ummadda inay fasahaadiyaan. Kuwii baa inoo madaxa. Marka runta isku sheegayno, yaa kuwii baa madaxa inoo noqday. Meel kasta ha joogaan, waa inay calooshooda buuxiyaan, ciyaalkooga dibadaha u dirsadaan, dadkana isku diraan, dhulkay doonaan cunaan, waxay doonaan sameeyaan.
Qarax iyo balaayo iyo dhilanimo iyo tuuganimo ka shaqeeyaan. Waa intaasun. Marka hadday leeyihiin waxbaanu soo sameynayna amba hagaajinaynaa, dee inaa nin walba 5 sano u qabsanaya, markuu caloosha buuxsado Yurubna guri buu ka iibsanaya, amba Carabtu Yurubki ay guri ka iibsanayaan.
Amba Turkiga.
Haa, dadkiina way wada gaajoonayaan. Dadkii wada xidxidhan yihiin. Sacuudigii baa hablihii gumaysanaya. Meel kasta waynu ku dhibanahay. Caawa haddaan naftu iga baxdo, laga yaabaa in meydkayga la gubo. Safaarad amba cid wax ii qabanaysaa ma jirto. Qofka Soomaaliga hadduu dhintana, de waa la gubaa. Hadhow hebel baa dhintay, xaguu tagay? Ma qurbaa joogo, waa moofadan gelinay baa lagu dhahaya, kama hadli kartid. Ma garatay?
Sax.
Marka sheekadani waa sheeko yaroo waalantay. Anu waxaan u haystaa sheekada madaxtinimadan iyo waxaan iyo maxabadan waa maxabe ee muwaadinnimada amba gobonimadu waa tan nin walba uu ogyahay, nin walba uu ogyahay, qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay. Ya qof walba oo iska dhigay muwaadin oo Soomaaliya caynkan iska leh, qof walba waxa weya shaambad baa kaga taala laabta, shaambadaasoo ah reer hebel. Qof walba shaambad original ah ku taala. Nin lagu soo barbaariyey reer hebel, reerkaas, dadkan waa caynkan, dadka waa sidan, dadka shaambadan ku taala lagama fujin karo. Marka dad talabaad, marka ummadda niyow muwaadinnimada la jeclaysiinay, manhaj baa loo dhigaa. Iminka Jarmalka, inanka yaree Jarmalkii waxaa lasoo saarayaa ina yaroo Jarmal inuu dee waddanka qabsado, ee lama soo saaraya ina yaroo Faransiis amba ina yaroo Sweden. Iyagoo haddana Yurubiyaana oo isjecel ayaa haddana waxaa la doonayaa inan yar. Iminka Swiiska oo kale, dhinac waa Jarmal, dhinac waa wadal keliyaatee, waxa weyan haddana waxa weeyaan dhowr dhowr dal baa degan. Haddana waxay isku dayaan ina yaroo Swiss inay soo saaraan. Ma soo saarayaan ina yaroo Jarmaliya. Ma garatay? Marka manhajkan dadka loo dhigayo ayaa manhaj baa Somaliland lagu dhigaa, Puntlandna manhaj baa lagu dhigaa, Jigjiga manhaj baa lagu dhigaa, Xamar manhaj baa lagu dhigaa. Dee dadkan isku imanaya, nin walba manhaj buu wataaye, see laysku fahmayaa? Maqaaxi haddaynu soo wada galno, nin walba kuul buu xidhan yahay iyo caalankaase, see laysku fahmaya? Wata loo baahan yahay ummad marka la bedelaya manhaj, marka in manhaj keliya ta la wada dhigo, dal jacayl dalka lagu abuuro mooyaane, war dowlad ha sugin.
Okay, waxaan ku weydiinayaa adiga waayahay, marka imanka sheekadan imanka safiirka oo kale, ma garatay? Dee maanta imanka Kenya waxay safiirkan usoo riday laana sheekadii shidaalkii betroolkii maanta dhaweed laga shirayey Ingiriiska laa Soomaaliya waxaa loo saarayaa betrool baa loo saaraya. Marka waxay ku dacwoonaysaa Kenya, anaku qeyb badda Soomaali waan iska leenahay, ma garatay? Marka markii uu Farmaajo uu sheekadan uu galay, uu arrintan uu iminka khalaas uu dadkii ay heshiish ay isla galeen, waxay leeyihiin keef sidee Soomaali betrool uga soo bixi kartaa dhulkii aan anaku intii 20kii sannadood Soomaaliya bursayna meel bay yara qabsadeen, meeshii iminka maxkamad baa ay dhex taala, ma garato? Way karaamad xumada maanta ku dhacday oo lagu leeyahay safiirkaagi warbax sida eygoo kale lagu leeyahay. Soo Kenya inaku qaad baan ka qaadanaa. Kenya waxaa la yidhahaa dhulkeeni waa inoo ilaalisaa, oo waxaa la yidhahaa AMISOM baa ka tirsan, waxaa la yidhahaa shacab badan oo qaxooti baa jira, waxaa la yidhaahaa oo iminka Soomaali Kenya la yidhaaho oo Kenyatis ka noqday. Maanta adiga haddaa madaxweynaha meesha Farmaajo ah fadhidid oo sidaas oo kale safiirkaagii dhammaan loo soo eriyo oo intaasoo caqabadood maanta ku hortaagan tahay, yani waxaa ku hortaagan waxaa la yidhaahaa iyadoo dhulkii ku ilaalisa oo dee AMISOM ay ka tirsan tahay, iyadoo waxaa la yidhaahaa qaxooti ku haysa oo badan oo intaasoo milyan ah, iyadoo waxaa la yidhaahaa magacii tasaxaad waa loobay.
Badii daa isku xuduudtiina.
Mayma isku xuduud ma midka saddexaad bay ahayd qaadkii.
Jaadka ha marka.
Jaadkii 24-ka sila shacabkii waa wara bukaayo, jaad buu u baahan yahay, ma fahamti? Maanta adigu haddaad joogtid meesha Farmaajo, waxaa samayn lahayd?
Horta Horta mid bay Soomaali la gudboon.
Ma karaamadaada dooran lahayd?
Soomaali dhaqan bay leedahay. Iyadu sharci bay wax kusoo qaadanaysaa, bal haddaa u fiirso. Sharci ba wax lagaga iibinaya, sharci, si sharciya. Ma garat? Iyadana si bilaha sharciya wax si sharciya wax kusoo iibsanay, may si sharciga ayay wax ku iibinaysaa. Si sharci la-aana wax lagaga iibinaya. Waxa iyada markay waddankan Etoobiya wax gelinaysa amba sharci bay ku gelinaysaa. Keega marka lasoo gelinayana, si waxaa loo soo gelinaya contraband. Marka taa horta ka tusaale qaado.
Aniguna sharci wax igaga qaado oo sharci waxa weeyaan, adiguna sharci la'aan. Taasa horta karaamadale waxa weyan horta Soomaali ugu filan. Bartaan joogo maanta Farmaajo hadda anigu joogi lahaa, hal mid oo keliyaatoon baan samayn lahaa. Isku wada fikir maaha. Waayo madaxtinimadu waa waxa keliyaata ee Ilaahay subxaana watacaala qofka u doorto. Waana jaanis qofka bini aadankaa soo mara. Cida doona ha ahaado, meesha doona ha joogeen. Aniga haddaan maanta safiirkayga lasoo eri lahaa, hal mid umaan samayn lahaa haddaan markaa awoodi karo. Soomaali midbaha ka hadhee, wax san weyn oo intaa lego Ugandhaysba dalka kuma ka raafi lahaaba. Ya aan wada go'no, aan wada gaajoonabe. Waxaan ku yidhi haddaan de mid markaa aan amarkaygu shaqayn lahaa oo wada dareerin lahaa wax allaali wax u fadhiyo o dhan. Marka waxaan tusi lahaa wax la eriyo, wax la eriyay leedahay. Laakiin iyo dulinimada madaxdeeni baa qaadanaysa, shicibkeeni baa qaadanaya. Waan macaanaanay. Cid maanta damqanaysa oo Soomaali oo diir Soomaalinima ku jirta ma jirto. Laakiin anugu fikirkaasaan sameyn lahaa. De marka safiir la eriyo, dee gaariga Kenya ka imanaya ama diyaaradda tegaysaa si yaroo waxay ku tagtaa waxa weeyaan raaxa leh. Ta Soomaaliya markay imanaysa maad ka garanaysaa hawlaheedu. Marka dhinaca iyagaa iga garanaya oo dadka qaar baa iga garanaya. Lakin anugu fikirkaasaan sameyn lahaa. Dee marka dabada laga soo laaga kayga, dee anagoogan dabada ka laagi lahaa.
Yani saasaa ugu jawaabta.
Waxay Aan tabar yaraada eh.
Insha Allah.
Muxuun baan tusi lahaa. Muxuun baan tusi lahaa.
Okay, waay waxaan ku weydiiyey, waxaa la yidhaahaa iminka waa og tahay Somaliland qalaaqal baa ka socda. Ma garatay? Nin reer Somalilandna waa tahay. Waxaa ka socota sheekaan jeegaan, waxaa ka socota sheekaan waxaa la yidhaha Garxajis, waxaa ka socota waxaa la yidhahaa jabhado, waxaa ka socda caare, yani filmaan badan baa meesha ka socota. Dhibaatooyinka iminka Somaliland ka socda waxaa is leedahay ayaa keenay? Yani iminka Somaliland muddo dheer sidii loo asaasay, waxaa la yidhahaa magacii markii ugu horeysay dowladda Somaliland Xaali Cabdiraxmaan Aturiya, kabacdi markii dambe Ina Cigaal iyo Waxay ahayd sheekadu Gabooye waxba ha siinina, Gabooye waa meel lagu xidhay.
Ina Cigaal, Riyaal.
Markii dambe waxay noqotay nimankan Dhulbahante, ma garatay? Ya waa kuwii iyaguna baxay markuu qabsaday Sinaayo. Waa kuwii cararay oo maalin kastaba dadkooda la xasuuqayay oo la dilayay. Markii dambe sida sheekadu imika u socotay waxay noqotay inay sheekadu sii koobnaato, ay noqoto meesha waxaa la yidhaahaa hal jifo, laba jifadood baa iskale, hal jifona dibadda loo tuuro oo waxaa la yidhaaho xuquuqdoodii lagu cuno. Tii iminkana dee waa jabhada kasoo baxeen. Sababahaas leedahay waxaa keenay inay xaalku maanta Somaliland uu xagga gaaro oo maalin kastaba Ha, reereer ay noqdaan, number one.
Oy reer reer noqdaan dee.
Maalin kastana waxaa la yidhahaa dad baa kasii go-aya, oo dee waxay noqonayaan dhinaca jabhadaha qaar baa sii noqonaya, qaar dhinacii Xamar bay u cararayaan. Waxaas leedahay waxaa keena waxaas oo dhan?
Horta Somaliland waxa keliyaata ee maanta waxaan ku kalifay amba keenay waa laba shay oo keliyaato. Ta koowaad waxa weeyaan, horta hadda dastuurka Somaliland la furo oo cadaalad dadka la tusiyo, walaa Gabooye walaa cid kaste, waxa weeyaan Xaaji Waraabaa laga hayay, khayralaha siiya ee war inaga daaya. Nacam, Isaaq keliyaata war inaga daaya, oo xataa shir ay qabsadeen ay ku qabanayeen waxa weeyaan Hargeysa, oo waxa weeyaan inuu Sheekh Madar gurigiisa Sheekh Madar ay ku qabsadeen. Ciddii reer Hargeysa garanayse. War bal shirka ka dhiga waxa weeyaan shirki Soomaalida Waqooyi. Markaasay yidhahaan maya. War shirka ka dhiga shir waxa weeyaan haddaba ay ku jiraan dee Gabooye iyo inta iyo meesha degan iyo dee inta kale. Markaasay yidhahaan maya. War shir haddaba Hargeysa. Markaasay yidhahaan maya. Markaasay ka dhigeen shirkii shir duriyadda ah oo reer Sheekh Isxaaqa, reer wax ma garatay? Markaa Somaliland imika waxa keliya horta waalaya Caara markuu baxayay, dee xukuumaddu may awoodi kari waayin. Wuxuu Caara ka cararay inay dee u qabato, ila waa nin intaasoo sano dalka soo difaacayay. Caara xaq buu ku leeyahy. Waa nin reer Somaliland, waa nin dalka u soo dagaalamayay, waa nin jiidaa jiifay, waa nin dhaxantaa jiifay, waa oday intaa leeg mustaqbaliisa ku seegay. Marka dee aqligu shaqaynayo, aqligu markuu shaqaynayo lama garan waayo in lasoo qabto, odayaal loo diro, waxa weeyaan wuxuu tabanaya la siiyo. Laakiin waa lasii fogeeyey. Ficil baa lagula kacay. Maxaa qaban kartaa baa layidhi, taasina mabsadaa ka dhalanayso. Waxaa kaloo keensaday dee walaal, dee Caara dee markaa kamuu dee banaan kamuu dhalan, dee dad buu yeelanaya.
Dee taageeruu yeelanaya. Dee taasaa keensatay horta inuu baxo Caare. Ta labaad, in dee sheekadii noqotay waxa weeyaan dee qabyaaladii iyo caynkan. Dowladdii waxa weeyaan xukuumaddii ay imika talisay ee Muuse uu hogaaminayo, dee dhinac bay dadku wada janjeeraan. Waxa weeyaan waxaad moodaa dhinac bay waxa weeyaan dadkii waxaa tan dee laga wada qayleysiiyey, wax walba Sacad Muuse iskale. Ilaan dee waxba qarqarin mayne. Oo wax walba Sacad Muusaa qaatay. Laakiin ta saddexaad waxay noqonaysaa, war dee Sacad Muuse hadday maanta dalka wataan, ay dalka hayaan, dee waa 5 sano. Shalayba Habar Jeclaa haysay, daraadna dee Habar Yoonis baa haysay, tii kasoo horeysana Ciise Muuse hayay, ma garatay? Dee waxa ugu qiimo badan waa nabad. Etoobiyaan iyo gaajo iyo aynoo jibnina inaanu waxa weya Itoobiyaanka dawarsanee. Dee samra. Oo qolyahan kale iyagu waxa weyan wadan iyaguna cabaadaya, hadhow tolo dalka markaad qabsataan sidee laydii daynaya? Anugu xataa aqliga waa ka yaabaa. Imaka way caayayaan Muuse, handaraabkaasay hayaan, wax kastay ku hadlayaan. Hadhow iyagu marka xilka qabsadaan, yaa hadhow toole iyagana waxa weeyaan daba istaagaya. Marka dalku nabaddu waa shay qaaliya. Anuu Somaliland taasaa kusoo leekaaday, nabad baa kusoo koray, nabad baa ku dhalay, ma garatay? Shicibku wallaahi maba iminkay qabyaalada bartay, markuu Facebook soo baxee way shaqaysanayeen uun. Waxa weeyaan markaa dalka waxa weeyaan qubantii bay garanayaan iyo qaxoontigii iyo arabikidii bay rabaan, ma garatay? Waxa weeyaan Itoobiyaankay cunayeen. Waxaan la yaabay, war anagu gabooyaana, Somalilandna cid nagaga badan dee ma jirto, waxna kuma haysano, haddana nabad baanu jecelnahay. Dadka deegaanka ku leh ee guryaha ku leh ee maanta daaraha ku leh, idigoon bay idiga gubanaysaa dee. Haddaad imika waxa weeyaan baabiisaan iyo haddaad ku basataan imikaad waxa weeyaan qaxoonti gelaysaan, oo ina Xamar iyo Etoobiya u yaaci, ina ay gaajoon, ina shubanka iyo matagu waxa weeyaan dawo loo waayo, ma garatay? Warniyo xukuumad xumi waxay dhaantaa dowlad la-aan dee, runta marka laga hadlayo. Dee dalkuna shuruuc buu leeyahay. Ha la dhaho dastuurka ha la bedelo, oo saddexda xisbi qaran ee la leeyahay waa Isaaq, ha laga Isaaqu ha tanaasulaan, oo waxa weeyaan midna Dhurbaantaha ka dhigaan, midna Gabooyaha ka dhigaan, midna Isaaqa ka dhigaan, dastuurkana ha furaan si dalka loo wada yeesho. Hadday Isaaqa lafdigoogu rabaan dalka, dee Swiiska imika aad arkayso, dee dadka ka taliya waa inta yar dee. Waa iska garanaysaa. Dadka dhaladkii buurahay galaan, qaxoonti baana magaalooyinka galaan. Waxaa lagala socdaa malaha dee Isaaqnimaday si khaldan u fahmeen, muwaadinimaday si khaldan u fahmeen. Anigu waxaa dhihi lahaa saddexda xibsi qaran ee waxa weeyaan Kulmiye iyo Wadani iyo Wicidba, dee adeer idinku tanaasula, waxa weeyaan naga daaya mar kastaana soo hor fadhiisanine. Ilaa haddaad mar kasta kaabada soo hor fadhiisataan, xerar kala qaata oo madaxweyne ku-xigeen noqdo oo waxa kala gala, xisbiyada joojiya, dadka kale inay xisbi furtaan u ogolaado, oo Samaroon maanta inay xisbi furato xataa loo ogolaado. Runta marka laga hadlaya waa haddaa la doonayo mafsadada iyo dhibaatadu inay istaagto. Laakiin haddaa sidan lagu wado oo markasta waxa weya anigu duriyadii baan nahay, waa dee qadaafiyo idiga xoog weyn baa la rogay dee Isaaqow, ilaa runtaa laisku sheegayahay, ma garatay? Maantana ina idinkii laisukin jebiyo oo idinkii hubka laisugu kin dhiibo waa mid liidata weeyaan. Runta cid idiin sheegtay gabooyaa runta idiin sheegaya, gabooyaha idila degan baa idiin sheegaya in waxa weeyaan Isaaq dad kamida hub loo soo dhiibo oo idhaa soo xareeya, waa doqonimadayna haysata weeyaan. Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, nin walbana hooyo iyo aabiyo yar baa ugu nool. Annagu dadkayga noogu nool nabad waxaanu ka jecelnahay ma jirto, xilkaba haysta, laakiin dastuurka bedela oo odayaashan baarlamaanka fadhiya, odayaal waxaa fadhiya 80 jiraan, dhaxal bay u helaan. Waa sida waxa weeyaan boqortooyada Sacuudiga, inamadii yaraa xataa looma ogola. Waa baarlamaanka Somaliland, odaybaa dhex fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku waasaasaqay, kursiga ma celin karo odayga dhex fadhiya. Xildhibaanadana hadalkooga haba sheeginba, cid wax loo ogol yahay ma jirto. Marka haddaan runta la isku sheegin on waxa weeyaan duriyadda dee adar anaku duriyadaan, nin walba duriyad buu leeyahay. Baasha duriyad Haddaan baasha duriyad laga wada dhigin, dee waxa soconaya ma jiro.
Meesha hore duriyad baa leeyahay.
Odayga Muusena daa la iska daayo dalka de waxa weeyaan maxaa
Dee waay, laakiin laakiin su-aal ma
dowladdii Soomaaliya dadka qaar baa mid u sheegaya horta. Isaaqan imika laftigooga markii dowladdii Siyaad Barre laba nin baa ka socday gebigooga. Isaaq gebigoogaba laba nin ayaa ka telinayay Soomaaliya. Ninka Allaha u naxariistee waxa weeyaan Ina Cigaal iyo nin kaloo Sacad Muuse.
Cigaal.
Labaduba waxa weeya waa Garxajis, waa dhinacan kale moogtay.
Waa Isaaq o dhan. Labadaa nin baa ugu aqoon badnaa. Waa labadii nin laga qaatay. Nin kale la socdo waa ninka dee tumaalka ee wuxuu ahaa ninkii Cali Samatar. Saddexdaasa waqooyi ka socday. Dadkani taariikh ma hayaan. Intooda kale ma taqaana, ilaa gabooyaha degan ilaa Isaaqa degan, waxay ahayd dad caday iska wato oo aan wax allaali waxay yihiin aan jirin. Ma garatay? Badankoogana de waxa wax soo baray Maye, baxalkii Maxamed Weji, odaygii yaraaye.
Cali Samatar. Siyaad Barre. Ah, Weji, ah, Weji.
Weji iyo dee Nimco Yaasiin.
Sax, Nimco
Nimco Yaasiin Caraalane waxay ahayd macalimad iskandariga dhigi jirtay, khayr Allaha siiye. Aqoonta ugu badanna Gabooye, Sacad Muuse, dadka ugu badan kala yimaada runta marka laga hadlayo qolada iminka ay haystaan. Marka dalku marka la leeyahay dee beerta xorriyadda loo soo baxo, loo mudaharaadayo, loo hadlayo, dee dalku inaga wada dhexeeya. Markaan waxaan dhihi lahaa, kaga bixi lahaa, Somaliland wax badan baa ka khaldan. Waxay aaminsan yihiin in iyagu iska leeyihiin caynkan. Dee qof walba nabad buu doonaya, dagaalna waa laga daalay. Dee waad arkaysaa, Xamar baa maalin walba waxa weyn iska qiiqaysaa. Marka waxaa iyaga la gudboon inay dastuurka bedelaan dee.
De waa su-aal ma ku weydiiya?
Dastuurkan ay dhigtaan inay bedelaan.
De waa ma ku weydiiya imanka Muuse Biixi horta nin siyaasiya anigu ma arkin intuu yahay dee siyaasadda yaqaana, waayo maanta adigoo beeshii matalan Garxajis ku kacsan tahay oo maanta waxaa la yidhaahaa Dhulbahantihii iyo garaftoodii Khaatima State xadka ay la fadhiyaan. Maalin dhawey dhalinyar oo Samaroona ayaa waxay samaysteen maalintii dee dadkooda la xasuuqay, ma garatay? Ila adiga og tahay Isaaqu maalintii 18 May bay samaysteen, waxayna Soomaali dhan baana xasuuqday, cid kasta wayna xasuuqday bay yidhaahaan, oo xaflad bay sameeyaan, baarti bay sameeyaan, oo gabooyaha la degan iyo Samaroonka la degan iyo Dhulbahantaha la degan iyo Warsangeliga la degan iyo cid kasta waxay yidhahaan kaalaya, waan la xasuuqay, kaalaya. Dee cid kasta way u tagtaa, way tiraahaa waa xaq, waa run, waa baalkii. Maalin dhaweyd dee dhalinyar oo waxaa la yidhaha Samaroona ayaa waxay sameeyeen mudaaharaad bay sameeyeen. Mudaaharaadkii marka mudaaharaad bay sameeyeen, de waxay samaysteen iyagu maantii Xus bayna samaysteen.
Xus bay sameeyeen.
Maanta de wax xasuuqay bay yidhaaheen Muuse Biixi, madaxweynaha laftiisa ayaa xasuuqay. Isla markiiba waxaa la sameeyey dhalinyartii qabqab intaa la qabtay ayaa la yidhi jeelkaa lagu guray, sidaa u tiraaheen. Marka arrinta adigu saa u aragtaa?
Horta anigu mid baanu arka, horta dee
Xaq miyay tahay dee inay beesha Isaaq ay maalintooda ay xaflad u samaysto iyo calan iyo baalki iyo ciidan iyo military tii masaakiintana intaa la iska xiro?
Horta su-aasha Su-aashaynu kala saarina. Horta waqooyi waa lagu wada dhintay, Isaaqo keliyaata kuma dhiman. Waqooyi ciddii deganeed bay ku dhimatay. Reer Sheekh Isaxaaq keliyaata lama leh. Dee dad badan baa ku jira, annagaa degan, annagaa aabbahay ku weynay oo dee dad ehel badan ku waayey. Agsarkana waxaan u wada badanay agoon iyo rajo midhan. Ma garatay? Nin walba dagaalku ku dhintay. Diyaaraduna dee Isaaqoo keliyaata kuma dhicina, wixii deganaa dee Burciya Hargeysa ayay baabiisay. Ma garatay? Taasi horta taas weeyaan. Taana de waa laga midoobo, dee dowlad baa laga samaystay Somaliland la yidhaaho, lacag gaara, nidaam gaara, dad gaara. Dee runta marka laga hadlayo, Somaliland dee lacag gaara ka shaqeysa, calan gaara ka shaqeeya, ciidan gaar, dastuur gaara ka shaqeeya, sharci gaara ka shaqeeya. Haddaynu usoo noqono xuskan ay samaysteen dhalinyarada Awdal ee waxa weeye reer Boorame, dee niyow mid marka la eego way ku yar khaldan yihin, mid marka la eegana de way ku saxsan yihin, mid marka la eego way ku khaldan yihin. Oo maanta waxa weeye waa Boorame, waa hoygii aqoonta. Jaamacaddii Camuud baa ku taala. Dad ka qiimo badan oo ka dalacan weeyaan inay maanta cawdaan oo ay dhahaan waxa weeyaan shaksi baa waxa weeyaan na dilay, iyagoo waxa weeya inanka yare Muqdisho ka imanaya, inanka yare Soomaaliya meel kasta ka imanaya, Boorama wax ku baranaya, inay maanta iyagoo hankooga ay hoos u dhigaan, iyagay liidasho ku tahay. Inay gobolkooga hore u qaadaan, ay aqoonta kordhiyaan, ay shirkada ka abuurtaan, ay madaarka samaystaan, ay wax soo kordhistaan mooyaane, intay garamaan xidhaan inay maanta waxa weeyaan dib u noqdaan, inay dib u noqdaan waa ku yar liidasho. Sina de waa waxa weeyaan ragnima u tahayo, de waxay usoo xidhaan bay qabaan. Ma garatay? Dee dhalinyar wax baranayso oo waxa weeyaan dee in loo aqli celiyahay oo lasoo kaxeeyo, laakiin inta la qaqabto in la afduubo, in lagu guro jeel, waa arrin iska foolxun. Laakiin in wax loo sheegay ahayd oo si dee ma garanaysaa dadnimada. Haddaan nin wax laysku sheegayo, wax badan way hagaagaysaa. Laakiin waa sheekadee waxa weya waxay noqonaysaa sheeko dee waa midi midu ku darbay reexa marku dhahan khayr laa siiya.
Sax, okay, waa yahay. Su-aasha kale waxaan ku weydiinayaa, okay, waxaa imka la lahaa Soomaalidu abaaraa kusoo socda.
Somaliland abaaro?
Abaaraa kusoo socda.
Yaa sheegay ogaa?
Te waxaa sheegay iyaga laftooda, Kulmiya kuwa ka shaqeeya.
Kulmiye laftooda, xukuumadda ayaa tiri xukuuma waxaa soo socda, abaaraa soo socda, nolol xun baa soo socota. Waxaa la yidhaahaa sidii loo talin lahaa, sidii wax loo samayn lahaa waa in laga fekeraa, ma garatay? Iyadoo saa ay tahay ayaa haddana madaxweyne Biixi waxaasoo dhan aa la leeyahay qax baa soo socda, bahalad baa soo socda, ayuu leeyahay waxaan sameynayaa qasar weyn baa samaynayaa, shaarac weyn baa samaysanayaayo, ma gaarigayga markuu maro maarta ya gaarigayga markuu maro meel yaan aanu dhagax iyo waxa iyo alis arag.
Horta tan horta tan waan ka hadlay inaan ka faa'idaystaa rabaa.
Taa waxaa adoo oran lahayd maanta adigoo
Tan horta madaxtooyada la rarayo. Dee horta anigu ku taageersanay.
Te waxaa ku taageersantahay?
Waxaa lagu taageersan taqaanaa, madaxtooyadu waxay ku taallaa meel yaro, waxay ku taallaa xaafadihii baa soo gaaray. Dhinacan dhakhtarka weynaa baa ka xiga. Dhinacan wasaaradihii baa ka xiga. Dhinacan waxa weeyaan dooxii Hargeysaa ka xiga. Dhinacan xaafado yaroo kalaa ka xiga. Dhinacan wasaarad kalaa ka xigta. Magaca Ilaahay dad aragtay madaxtooyada Hargeysa waxa weye wadadii baabuurtu waa waxa weeyaan. Markaa in madaxtooyadii laga dhigo meel yaro waafiya sida dee horta waa ku taageersanahay.
Sax, dee ku taageersano, laakiin goormaa laga dhisi karaa Ma dowladdii soo socota
Dee horta dee maya, inaan la bilaabin baa laga yaabaa, laakiin dadkan wax iska burburinaya. Horta madaxtooyada meesha xitaa dhakhtarkii dhinacan tiimbigaa ka xiga, dhakhtarkii kale waalidaa ka xiga. Meeshu waa meel yaroo xeraa dee horta inaad aragtii kale mooyaane.
Ma arag.
Baasha in la raro dee ina Biixi dhex seexan maayo, ka kale qabsadona u dhex seexanaya. Ilan isagu yeelan maaye. Waxaan aaminsanay inay tahay horumarka dalka inay tahay baan aaminsanay. Dadkuna inay caqliga ka koraan ayaa inaan horta fiican. Ma garatay? Taas horta taas weeyaan. Madaxtooyadu waa muhiim. Dee ninkii Hargeysa garanay baa garanaya waxaan qayqaylaya garan mayno meelay ka yimaadeen. Ma garatay? Tan kale, abaar baa kusoo socota waqooyiga ama Somaliland. Dee niyo malaa dowladdu horumar bay gaadho, waa tan.
Ma iyagaaba sheegay?
Dee dhegeyso. Imika Jarmalkan aan joogno hadaa la dhaha, waxaa la leeyahay maanta yaan la bixin. Haddana waxay dhahaan run baa dhaca. Imika waxaynu eegaynaa dhaxan inay dhacayso, waa run bay noqotaa. Dee gaalada buynu aaminaaye, maxaynu dowladda u aamini weyne?
Dee dowladdii iyadii baaba
Dee dhegeyso, inay abaar dhacayso dowladda maxaynu u aamini weyne?
Sax, way abaarta way dhacaysaaye, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu aamini waaye, uu joojin waayey dhismahan.
Dee mee laga yaabaa dowladdii inay leedahay dadkii wax
Lacagta lagu dhisay madaxtooyada dhalinyar badan baa imika soo tahriibaysa, wuxuu ugu furi waayeen business.
Dee horta walaal
Maanta adigu waxaa kusoo tahriibiyey miyaan ahayn shaqa la-aan?
War aniga niyo may, aniga dulmi wuxun baa
Dee adiga dulmiga kusoo kacay, laakiin dad badan oo imika soo tahriibay waxay usoo tahriibeen.
Aniga waa shaqaysanaya Hargeysa, anigu Hargeysa inaan anigu waxa weeyaan qadiyadeeda ka hadlo ma anigu soo taariib, wax kale waa soo taariibay, laakiin tagsiilaan ka hadlaya. Nolol fiican waa soo noolaa. Ma garat? Dadkaa yaacaya maan soo dabagalay. Ma garat? Marka waxa weeyaan anigu wallahi fikir baan aaminsanaya. Waxa weeyaan war ninka Muuse Bixiyaa la iska daaya, aniga ciddii igu nacaysa igu nacdo. Waxa weeyaan si doorasho kale u dhacdo ha la iska daayo, hala nabadgeliyo. Runta markaan ka hadlaya.
Shantiisa.
Shantiisa maxaa imika u hadhay? Waxba ma hadhan wallahi. Ma garat? Siiraayo loo hadlayo, dhegta wax loogu ridayo oo sidaa la leeyahay buu hayey. Waa laga aamuslahay. Dee odaygaa daaya, nasiibkiisaa keenee. Waa tii Siiraayo lagu soo qoray, isagoo yar buu ku riyooday in madaxweyne noqonayo.
Wallahi.
Isagana waxaa lagu qori waayay magaa Muuse Biixi qofku maka ma mujaahidnimo inuu qofku noqon karo, qofku horumar isbedeli karaa. Qofku isbedeli karaa. Soomaalida dhaqan bay leeyihin. Hadday arkaan biyoole horumar, waxa ninkan biyoolu haya, siduu waxaan ku helay. Ma garatay? Marka wax badan baa khaldan. Wax badan baa khaldan.
Okay, waaya.
Marka taas Somaliland taasaan kaga baxay.
Okay, waxaa la talinaysaa marka adigu Muuse Biixi?
Dee madaxweynahan midumaan leeyahay niyow, cadaalad ala helo. Ma garatay? Dhinacan waxa far baa kugu godan madaxweyne. Oo waxa weeyaan reerkaagii oo dhan ba wax siisay baa leeyahay. Dee waana la iska waxa weeyaan Sacad Muuse oo dhan baa madaxtooyadii haysta. Markaa baasha khafiifi oo gabooyahana wasiir buuxa sii dee. Ma garatay? Madaxweyne, gabooyaha bal wasiir buuxa sii. Ma garatay? Isaaqna waxaan leeyahay nin weligiin baa soo talin jirteen, naga daaya hadalka oo jooga. Waxa weeya waa waktigeygii. Shaydaanka iska naara. Cabaadkan iyo waxaan joojiya. Adigu ma gabooyaatiin? De gabooyaha cabaade.
Ya, war waxa war adduunka dhan baa cabaaday markii.
Mid baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, maalin ba waan xasuustaa ku yaroo Isaaqa leef soo galay bogti waxaa cabaadaya.
Mashaakil baa sheegaysaa.
War ma gabooyaa tahay?
Shaakir Ciise sheegaysaa.
War ma gabooyaa cabaade? Ma gabooyaa tahay? Maanta tii baa maraysa. Idigu Isaaqoo gabooye ma tiidiin, inaad cabaadaan maaha xaqiiqdii. Baasha naga daayo oo baasha dhulka dhiga dee. Ma garatay? Naga daayo dee, ma gabooyaa tahay? Maxaad la cabaadaysaa?
Marka iyaga taasaa ku dhaafina. Taladan siinaya waxa weeyaan inan yaro ilma xalaala oo reer Somaliland oo ilma xalaala oo hooyadii iyo aabihii ka joogto, anu garan maayo ee Somalilandnimadan wallahi inaydu jeclayn, wallahi inaydu jeclayn. Runtaa idiin sheegaya, nabadda ilaashada, qabyaaladda iska daaya, naxliga iska daaya, cudurka iska daaya. Idinkii baa qorya isku haysta. Dee hadha waa laidiga faa'iidaysanaya, ma garata? Sheekada ka dhijada afreeyo culowaa idugula hadlayna. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, dastuurkan maan mid la bedeli karin? Jarmalkan ba wax laga bedelaa. Imika sanad kasta maxaan maqnaa? Sharci baa soo baxay. Maalin kasta maxaynu maqnaa?
Dastuurkii baa wax laga bedelay.
Maalin kasta maxaan maqnaa?
Habeen iyo maalin.
Habeen iyo maalinba. Bal kuwan dastuurkooda ma bedelayaan ba reer Somaliland. Waa sidaasun ba iskaga haystaan. Waxa weeya waa Samaroon intaasay leedahay, Saaqna intaasuu leedahay. Dee Ilaahay ka baqa, waa naga daahide, annagana naga cadhaysinina. Annagu inaan cafis bixinaan u baahannahay maanta, oon Isaaq saamaxno, oonu Hawiye saamaxno, oo Daarood cid kasta saamaxno. Haddaanu nahay dhalinyarada Gabooye, cafis iyo saamax baad naga tihiin. Waxaan doonaynaa inaan sharaf iyo karaamo intaba idi siino oo duulduulka niga sii kon gaadhaya aan ka nasano. Dastuurkan kala bixiya, ma yaa idigu dhaartay? Ma nagu fasheen? Manu falannahay? Marka waxa weeyaan waxa yaga na siiya maanta. Dee aqoon waan leenahay, karti waan leenahay. Barkadoo keliyaad ayaad ka fadhiisan kari weydeen oo marba qabanaysaa oo marba dhahaysaa, hordana kaa Gabooyaa u jawaab. Mid baad ku tirahdeen u jawaab. Markuu kan Gabooye u jawaabaya, isagu ma wasiir ku-xigeen ba mise waa afayeen? Ilaa Barkadkani afayeen buba sheeganaya, muxuu afayeenka Kulmiye ugu jawaabi waayey Barkad? Waxa weeye waar adigu dee naga qaban kan Gabooyaa weyn. Marka wana bahasha noo ogolaada oo waxa weeye Somaliland aan wada yeelano. Xaqa marka laga hadlayo, markaasay noloshu macaanaanaysaa. Wallaahi war adduunka dadka ku badani ma taliyaan. Imika waad arkaysaa Itoobiyada intaasoo qowmiyadood, inta Tigree baa ka taliya, inta ugu yarba wax talisa.
Markay Oromada qabsato waa timeka isku dabaqday.
Markaa isku dabaqday, Oromaa qabsatay, wataa waalatay. Dhinacan Soomaalida ka kacday, shidaalkii ka kacday. Marka aynu saamaxno, annagu saamax weligii baad nacaayaysan, odayaasheeda nacaayaysan, saamax baan naga nahay. Intaasan Somaliland lehay, ma garatay? Waxaan garan, wallaahi mid baan u sheegaya, inamada yarimka qayqaylaya, anagoo haynkana anagoo hayn wada habar habar baa sheeganaysa. Hadduu dagaal dhaco, ma habar baa waxa weeyaan soconaysa? Hooyadaha hadday qaxdo oy gaajooto. Bal imika horumar baynu gaadhnay, telefoon baad ku hadlaysaa, imaad ku hadlaysaa, Facebook baad ku hadlaysaa. Naxam noloshii Yurub baynu la jaan qaadaynaa. War ma waxaad doonaysaa inaad waxa weeyaan waxay doonayaan foomiyide Hargeysa, Hargeysa foomiyi lasoo fadhiisanay. Mid baa beri baanu Jabuuti baanu tagnay, qur-aankaan nagu adkaado, waanu baxsanay. Markaa nin baa naga hadlayay. Markaa Jabuuti bay ahayd malaa, labada westeedi bay ka shaqeynaysay. Waa foomiyi Hargeysa, Jabuuti, Hargeysa, dadkao dhan way ku wada maqlayan. Saa saf baa loo fadhiya, qof walba qof buu sugaya. Waa noloshii foomiyaa. Markaasuu laba ninoo markaa iswaayey, laguna reer Boorama waa ka kala waxaa reer Jabuuti. War walaali, war walaal, waan fiicane, war xageed ku maqlay? Walaal, waan guursadee. Markaasuu yidhi, yaad guursatay? War reerkeed ka guursatay? Markaasuu saa waagay buu yidhi, mar kale aan kuu sheegiye, waa la ismaqlayaa, ma dhihi kara qabiilkaasa ka guursadee. Walaal, mar kale aan kuu sheegiye. Markaa tii baad doonaysa inaad dib nagu celisaan iyo foomiyi iyo jacaylkii warqadda la qorqorin jiray, dee saddexda cisho dadka soo gaaraya. Imika waxaad u baahatay, imika haddaad lacag diraysaa, had dadkiinu qaadanayaan, haddaad wax diraysaa, haddaad wax walba helaysaa. Maskaxda ha laga koro, aqliga ha kaco. Waa la dagaalami karaa saaka, Hargeysa uu ka dhici karaa dagaalku saaka, laakiin maxaad ka faa'idi? 300 oo caydhaad qaadataaye, in yaroo caydhaad qaadataay, ummadaad qixinaysaa, qabyaalad baad ku qixinaysaa oo cudur baad ku qixinaysaa oo reer hebel baad sheeganaysaa. Maxaad qaadataa adiga gaal marka hore hor dawrsanayay? Adigu marka hore maxaa tahay? Ma reerka ayagu waxaa ma haysa? War adigu marka hore, dadkii hore guryihii soo dhisan jireen markay qurbaha yimaadaan amba dalkay Hargeysadaad arkaysa, wallaahi qurba joog baa dhistay, rag baa wallaahi dhiso Dahabshiil oo cid kasta ah. Kuwani cudur bay meesha la fadhiyeen iyo naxli. Marka waxaan leeyahay, war Hargeysadaa quruxda badan iyo Burcada iyo Berberada maanta quruxda badan ee bilicdeeda loo ekeysiinayo waxa weeyaan Yurubta ka daaya qabyaaladda oo aqliga ka kora, ma garatay? Oo aqoon la yimaada. Intaasaan kaga baxaynaa Somaliland.
Okay, waayahay. Waxaan ku weydiiyey gelka shanaad baan imika gelaynaa.
Ethiopia.
Ha, Ethiopia. Niyo waa gelka shanaad baan ka nimaadno. Waa niyo anigu waxaan arkay markaan taariikhda dib Soomaaliya yani yaro baaray, Soomaaliya waxaa la yidhaahaa markay qabyaalad ka baxdo waa mar keliya, waa markuu yimaado nin, ma garanaysaa, yani dictatoria maarata, nin qoorta ka jara.
Subxaan Allah, ninkaasi markuu yimaado hadda waa 100kii sannadoodba kalma midun baa yimaada dee, ma garatay? 100kii sannadoodba mid baa yimaado oo xoog u qabtaayo cunahaasuu 20 sano amba 30 sano intuu ku hayo ayaa meel meel fiican bay gaadhaa. Markuu ninkaasi uu tago, ma garatay, ayay isku dhex yaacdaa. Marka iminka waxaan tusaale ku sheegaya, iminka Siyaad Barre 30 sannadood buu Soomaaliya hayay. Soomaaliya waa tii meel ay gaadhay, waa tii 30 sannadood gudaheedii aan adduunka la jaan qaadnay, xataa dowlado badan oo maanta sida Kenya amba Etoobiya amba dowlado badan, xataa Carabaha maanta iminka Qatarka la sheegayo, Imaaraadka la sheegayo, Sacuudiga la sheegayo, waan ka horumarsanay, ma fahamti? Waxaa la yidhaahaa markaa aragtid, waxaa la yidhaahaa iminka soo gilga shanaad, gilga shanaad berigii hore waxa mu ahaa maaba la aqoon badi. Waxaa la odhan jiray un gilga shanaad baa la odhan jiray, oo meesha Etoobiya haysato un baa la yaqaanayo, dee meel iska yaroo cidlaba iska ahay oo cidna war ka haynin. Waxaa ugu dambeysay warkeeda dagaalkii 77. Mar kaliya un bay soo baxday waxa la yidhaahaa gilga shanaad, iyo waxaan aragnay calan geel ku sawiran yahay iyo green iyo baalkii laho iyo waxa la yidhahaa Liyu Bolis aan maqalnay, oo iyo nin xaggan soo taagan oo kale, anagu Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaan baan ku dhaaranaa filmaanta, ma garatay? Mar kaliya un baan aragnay muddo basiita oo ilaa 10 sannadood gaaraysa oo dee gobolkaasoo horumar gaaray aana caadi ahayn. Adigu ma is leedahay markaa Soomaaliya waxaa ku haboonba inaanu nin walaala iyo in adeer iyo iminka ad aragtay Cagjar miskiinka walaala buu la taagan yahay, waa laga soo horjeedaa. Farmaajo xaggan u leeyahay walaalayaal, Soomaali baan nahay, cadow baa inoo talinaya, si naxariis laba ula hadlaya, waa loo joojin waaye, ma garatay? Ma is leedahay markaa Soomaaliya waxaa ku haboon qof dictatoria, xornimada intaan la siiyaba maaha?
Horta Soomaalida niyow mid baa horta iminka dunidu iminka intay wax dhisanaysay, waxaan nahay dadka dalka keliyaata Afrikada ugu foosha xun baan nahay. Dalka uga markaad aragto wadadiibaa waxa weya wax la iska soo dhiganayaa, nidaam ma lihin. Dhowr iyo 20 kaa sano dal badan oo waxa weeyaan iminka haddaad tagto Afrikada qaar, wallahi Yurub ka qurux badan. Ma garatay? Marka tigtaagtoornimadu horta dee way xun tahay runta marka laga hadlayo. Waa mid aada u fool xun oo qofkiibay kaasbiyeynaysaa bay reer Jabuutiga dhahaan, xorriyaddii qofka ka qaadaysaa. Laakiin Soomaalida waxaa iska dhaadhicisay tigtaagtoorium wax ka qaban kara. Way aaminsan yihiin xadhig, cadaadis. Nimankii madaxdiina waxay aaminsan yihiin dadkan dad cadaadiyo unbaa hayn kara. Waxaynu aaminay oynu ayidnay. Okay, haddaynu taa aaminsanayn, iminka Yurub baynu joognaa, ma cid bayna amarta? Warqad baa kuusoo dhacaysa, toos baad u geynaysaa. Qanaax baa kuusoo dhacay, toos baad u geynaysaa. Waa lagu bedelaya, waad qaadanaysaa. Nacam, dalkii ajnabigaa waad u hoggaansantahay, kaagii maxaad ugu hoggaansanaan weyday? Waa waxyaalaha isweydiinta leh. Isma weydiinayno. Isma weydiinayno. Iminka haddaad madaxtooyada amba meel yaroo xafiis dad isku kaanyoor soo hordhigato oo lagu war ka qaad dee meesha, war ka qaad, war meesha ka qaad, marka lagaa tuuro waxaad dhahaysaa reer hebel ahaan baa lagaga daadiyey. Ma garatay?
Sax.
Marka waxay Soomaalidu aamintay weeyaan, oo waxay Soomaalidu aamintay oo ah tigtaagtooriba wax qaban kara. Waxaas waa foog. Soomaaliyada wax qabsan karta, iyadaa waxa weya isku tanaasuli karta. Iminka marka la arko, marka madaxweyne laga soo horjeesto, madaxweynuhu iscasilo, dee waa lagu dayanaya. Soomaali way isku dayataa. Soomaalidu waxay leedahay, mataqaanaa, kal isku dayatay leedahay. Ma garatay? Haddaad imika waad aragtay Facebooka caawa wax soo dhigno, waad arkaysa maalintii dhowtoole heesta sanadkii hore Barbar baa soo baxday, Barbar waa dhinac la isku wada tuuray, haddana masaajidadii, haddana sanadkii wuxuu ku dhamaaday yartu dhiidhiin, haddana dhiidhiin, haddana waa ti dadku wada dhiidhiin noqdeen. Ma garatay? Soomaalidu way isku dayataa. Haddaa caawa la dhaho, wallahi haddaa caawa la dhaho, waxa weeyaan Hargeysa bilaash waddada lagu dhisayaa, Boosasana waxaad arkaysaa iyadoo bilaash waddada lagu dhisayo. Eeg, wax kasta waynu iskaga dayanaa, xumaanta, ficilka, wanaagga, sharafta, wax kasta waa iskaga dayanaa. Marka dictatori waxba soo kordhin mayo. Hadduu wax soo kordhinayo, dowladdii baa is joogi lahayd. Ma garatay? Macaarid hadduu wax soo kordhinayna, dowladda horaa joogi lahayd.
De waaya, ma isleedahay
Marka fikirkan waa fikir liita weeyaan.
De adu ma isleedahay waayahay aslan yani eeg, iminka 30 sano Soomaaliya jirtay, Siyaad Barraa hayay, gacan bir buu ku hayay, gacanta bir ku hayay. Waddan aana qabyaalo jirin bay ahayd, dad isjecel, Soomaalinimadu ay ka weyn tahay. Waa kuwa xataa dagaalkii 77 hore galay iyagoo Soomaaliya ka Jabuuti jooga, ka ayada jooga, oo Soomaalinimo ku fikirayay, ma garatay? Number one bay ahayd, ma garatay?
Waxaa la yidhaahaa iminka xataa gelga shanaad waa tii dee waxaa la yidhaahaa Cabdi, waxaa la yidhahaa Maxamed Cumar, waa kii dee waxaa la yidhaahaa gacan birbu ku hayay Soomaalida, oo nin kastaba anugu marka taariikhda hoos u fiiriyey, nin kastaba wuxuu la dagaalamayey inuu dadkan xorriyad siiyo, waayo wuxuu dareemaya xorriyad hadduu siiyo qabyaaladii baa la socotaa.
Iminka Cabdi Cumar oo kale, in iyagu inay maamulka Soomaalida inu maxkamad saartay in Soomaali lagu soo wareejiyahay. Soomaalida horta dhaqan baa ka wanaagsan, dhaqan baa xuno, iyagaa isku xun. Anuma maqal Ogaadeen iskala qaybiya. Maanta ka hor waxaa lagu leeyay dad Ogaadeen Ogaadeenun buu ahaa. Sida nimankan Ciisu, Ciise waxay dhahan dadku waa wada Ciiso, nina caaro ma dheeray dhahan Ciiso mogta. Nacantaasi ka midaysay. Ciise Ciise haysta arki maysi. Ogaadeenna saasuu ahaan jiray. Laakiin maanta Ogaadeenkii baaba waxa weya isagii isbasaasaya. Waxa weyan kala baxaya, waa la furfuraya, ma garata? Rumuud baa lagu kala hayaa. Cabdi Cumar ha fiicnaadaan baa xumaaday, horta Jigjiga wax buu qabtay. Wuxuun buu qabtay. Waxa weeyaan heer buu gaadhay maanta in waxa weeyaan dee caalamka Soomaalidan TV uu shaqeynay buu TV uu shaqeynayay. Horumarkoogii, ciisadoodii iyo sharaftoodii, dhaqankoogii iyo wuxoogii buu kor u qaaday. Ha xumaada, ha samaada, wuxuu baabiinaya ha baabiiyo. Haddana dictatornimadiisii dee may waarin. May waarin. May waarin. Dee waa adiga arkaya dee maanta waxa weeyaan iyaga laftoogu si fiican bay sameeyeen, isagoo waxaas wuu isdhiibay, waxa weeya nin kalaa kursigii qabsaday. Haddana waa sidoodii. Laakiin Siyaad Bare shalay toole, Allah u naxariistay, markuu waxa weeyaan dee sidii kii Etoobiya markii laga soo sheego iskaga baxay. Diyaaraddii qaadayna Etoobiya kusoo celiyey. Diyaaraddii qaaday Etoobiya kusoo celiyey. Siyaad Barena inuu ka baxa u diiday. Maraakiibtii Soomaaliya nin walba meel buu la maray, mid baa iskala tegey, mid baa diyaaraddu watay Jarmalka soo dejiyey, mid baa Jabuuti soo dejiyey, mid baa Maraykan dejiyey, mid baa dee biliqa caadiya. Dalkii markuu dhacay dee biliqa ka dhacday.
Okay, waa su-aashan ku weydiinaya waa yahay iminka Siyaad Barre kale amba Cumar Cabdi, waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Cabdi, labadaba waxaa la yidhaahaa dictatornima lagu haystay, adhacaan baa la yidhi, xukunka waa laga qaaday, soo ma? Yacni dadka doodayey ee ku doodayey waxaa la yidhahaa waxaan rabnaa xorriyaddii baan la hayaa, nin daalima baana hayaa. Labadiiba riyadii ay rabeen dadkii mucaaradka ahaa amba kasoo horjeeday way heleen. Waxay u heshin waayeen waa Soomaalidu iyo iminkana waxay isku haystaan gilga shanaad, waxay isku haystaan sababta keenta waxay
Waa qabyaalad ma la dhex dhigay. Cabdi Cumar waxaa jira video aan daawaday uu leeyahay waxa weeyaan qolka sagaalaad buu yiri waa qabyaaladii, ha isku furfurin. Nacam, nin kastoo dictatoriya horta meel buu ku fiican yahay. Meelna dee waa shantan farood dee ma sina. Dee qolkii sagaalaad bay isku fureen. Iyagii baa is haystaba. Qolkii sagaalaad baa dee meeshii waxa weya furmay. Qolkaa sagaalna waa Soomaali ku dhex furan ee qabyaaladda ah ee weli alaa nagu dhex furan. Iminka Masartan aad arkayso, markii dhacday madaxweynaha la qabtay, la xidhay, dee dalka lama bilaqaysa. Dukaan walba sidiisuu camirnaa. La dalka lama bilaqaysan. Qof qofku muxaad gubin, waa la wada xidhay meheradihi, guryihii. Soomaalina waxaa ku iska daa adeegii iyo biraha qasabada la baxay niyo. Haddaba Soomaalidii naga horeysay, dadkan aad ka sheekeyn 30-ka sano ee aabayaashan in dhalay, biliqa wax biliqaa la dhaha jiray, guryaha la baxayey, lacagtaa la guranayey, waa la baxsanayey. War dad dictatornimadii maxaa ka qaaday inay dalkoogii bilaqaysan? Waxaad moodaysaa dad ajnabiya inay haayeen dadkan dalka ku dhex nool. Dadkan laguu sheegay lagu leeyahay Soomaali bay haayeen oo dalkay haysteen oo dalkay xukumayaan, dal laga sheekeeyo iyagaa bilaqaysanaya dalkoogii. Siyaad Bare uuba tegay may dalkooga haystaan, uu tegay may meel iyagiibaa qoryo isla dhacayay. Qaar baa isleynayay, waxa weeyaan dagaal iyo xraas isla dhacayay. War waa la madhay. Weli alaa nootaa la maranayo. Marka ummadani waxaynu nahay waa dee anu garan maayo aakhirana meel aynu gelayno, adduunkana meesha ugu dambaysa aynu ku jirnaa. Oo dadka dunida midgaha iyo midgaha dunidaynu nahay, waynu hooseynaa, waynu dawarsanaynaa. Sacuudigaan dawarsanaynaa, Yaman baan dawarsanaynaa, Afrikaankii baan dawarsanaynaa, Yurub baan dawarsanaynaa. Sharaf iyo karaamo noo hadhay maanta oo aan hoog iyo ninka maanta suur soo xidhay madaxweyne waaba ceebba. Nin baa wuxuu soo qorayay Ingiriisa ayaa wuxuu soo qorayay maalin dhaweytoole, hebel iyo hebel iyo hebel waa niman dalka haysto madaxa, waxaasaanu dawarsanaya wax siinayna. Ma garatay?
Markaa dadkan waan ku xiiqaynaa, wax allaali wax yihiin anu garan maayo dee. Ma garatay? Hadday dadkani xalaal yihiin oo ilma xalaal yihiin oo xataa diin iyo islaam iyo wax sheeganayaan, waa dadka dad war way dhimanayaan oo 40 bay imika jiraan iyo 80 iyo 70. Mixnada inay ummadda ka daayeen ba. Waa wada 70 jir, 80 jir wada faaruqa oo qabyaalad bartaa lasoo fadhiya naxli. Ilmihii kusii abuuraya, kiina uu ku weynaanaya, kii kale uu ku weynaanaya. Dee waxa weeyaan malqiyaamaha inagu soo gaadhaya, wixiinuba dee cadaab baynu gelayna. Anu garanba maaye. Soomaalida dee garanba maayo dee inay jannada la ballameen. Marka dadkan dawlad horta Ilaahay dee aanu maan sheeginoo Ilaahay bartaa kaga shuba caawa maan sheegin. Laakiin dadkani way dulman yihiin, iyagiibaa dulman, iyagiibaa wada gabooye ah, iyagiibaa wada midga ah. Waayo qofka nasabkii waa qofka khayraadkiisa la soo baxaya. War beerihii baa madhay, wax kastaa madhay. Iminkana waxay doonayaan inay shidaal qodaan, kadibna haddana shidaalkii meeshii lagu sheegay qotaan, kadibna iibsadaan, cunaan bay rabaan. Runta marka laga sheekeynaya, shidaalka Sacuudigu kaa yeeli maayo. Dee Sacuudigu maanta dhaqaalaha keliya tule waa shidaal. Ma wax kalu leeyahy? Ma khayraad kalu leeyahy? Soomaaliyana shidaal yeelato oo Soomaaliya Sacuudiya la jaara, dee caalamkii o dhan baa kaa iibsanaya. Adigii baa qani noqonaya. Dee lagaama yeelayo inaad dawlad noqotona, cidi kuma doonayso inaad gaajo ka baxdo, lama rabo. Sacuudiga waxaa dhacay arafada wuxuu qalqashay ee soo hara hambada iyo dubaca kusoo dha Soomaaliya geedhaaya, waad aragta. Wuxuu cuna hadda xajka lagu cuno ee la tuuray duufkooga iyo xaarkooga iyo matagooga Soomaaliya loo soo dira, waa kuwa aqliyeystayba. Hilibkan xagge laga keenay? Anaaba cunaybe hilibka Soomaali, hilibka laga keenay Sacuudiga anaaba cunay, wallah waa kuwa aqliyeystay. Markaasa dadkaasaad iga sheekeynaysaa leo, ma garatay? War wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimadan iyo waxaana ka sheegay, dadku way hurdaan. Way iska hurdaan, way iska wada jilboonayaan. Dadku waa iska mid wax iska wata, mid kale wax iska wata. Way hurdaan, wax allaale wax war haya ma jiro. Markaa nimankani haydiga dhargaane dee, amba waxa weeyaan si gobonimo isku raaco israasada, ama dadkani haydiga dhigeystaan dee iska daaya.
Ze waa su-aal baan ku weydiinaya. Waxa weeyaan su-aashu, midnimo Soomaali see loo helaya adigoo aragta?
Deenaar lamaba helaya dee.
Sababta?
Dee lamaba helaya dee. Eeg.
Adigu mas leedahay yani mathalan imanka haddaa calanka la bedelo, mathalan haddaa caasimadda la bedelo.
Dee wagaase dee Muqdisho ka dhaqaajin calanka.
De ma kasoo qaado, ana adaan ku weydiinaya, haddaa mathalan imanka calanka la bedelo, haddaa imanka caasimadda la bedelo, haddaa yani tanaasulaad aa la bixiyo, Soomaaliya lafteeda dowladda federaaliga dee waxay ku dhisan tahay 4.5 ku dhisan, qabyaalad bay ku dhisan tahay, taasoo keenaysa inay dee qabiilo ayaa jira badan oo dee hadhowtole wax badan helaysaa. Adigu saa u aragtaa, as leedahay bedel kuu imanaya?
Dee horta
Midnimadan adigu saa u arkaysaa?
Horta midnimadan
Macala inta la bedelo, inta wax la sameeyo bal.
Anu midnimada mid baan u arkaa dee. Waxaan u arkaa, mataqaanaa, markaad qofka nolosha u ogolaato, mataqaanaa, adigu qofka nolosha markaad u ogolaato, waxa weeyaan ayay waxa weye midnimada imanaysa, soo jiidaysaa imanaysa. Laakiin markaad tiraahdo qoladaasi goy maayaan, ood caytantood, iska caytantood, hablahooga caydood, dumarkooga caydood, waddankooga caydood, jiritaankoogaba ogolaan weydo, adna laguma ogolaanayo. Runta marka laga hadlayo, anoo dhinaca noo hadlin, dhinaca noo hadlin. Okay, haddaba midnimada doonaya. Midnimada waxaa la doonaya, haddaa la dhaha tusaalaan calan baa la bedelaya, dee reer Muqdisho ka dhaqaaji adigo kaas ma ogola, ma calanka buluugay ku dhahaya. Ma garatay? Haddaa kuwan la dhaana waxay dhahayan kuwana ma annaku. Ma garatay? Marka adeer, ha, kuwana dee waxa weeyaan dee laa ilaha illa Maxamed rasul, laa ilaha illa meel loo dhaafaya ma jirto.
Calankii tawxiidka
Ma garatay? Marka midnimo imika aynu arkayna, ma garatay, oo muuqata oo ma jirto. Waayo Soomaaliduna waxaad moodaa inay munaafiqiin yihiinoo nimanku markay meelaha isku yimaadaan waa kuwan wada shiraya, Farmaajo iyo Muuse Biixi iyo dee Xasan Sheekh Maxamed iyo Siilaanyo adiga arkaya dee meel kasta isugu imanaya, ilaa tuur bay isugu imanayeen. Hadhow talo marka dhinaca loo soo noqono waxa weeyaan ma ogolin iyo ma ogolin weeyaan, ma garatay? Soomaaliduna dhaqankaasu bay wataan. Marka midnimo imika aynu dhigi karno midnimaa dhacaysa, dee haddaynu dee iskaga riyoono maan sheegin. Laakiin midnimada waxaa ka horeysa dadku inay iyagu isna buuxiyaan, dadku inay iyagu isfahmaan baa ka horeysa. Imika hadday isfahmaan dadku, dee imika Ilaahay baan kugu dhaariyay, imika Yurub oo dhan ba loo fiirso, wada xad. Jarmalku sagaal dal buu xad la leeyahay. Xad walbana waa adiga arkaya.
Waa la isdhex maraya gaadhiga, waxa hal taarika ka dhaxaysa Yurub oo dhan. Ka Jarmalka saasuu maraya, Yurub oo dhan buu saa maraya. Iminkana Puntland iyo Somaliland baaba ayaan isku taarik ahayn. Markuu Puntland gelaya wuu bedelayaa, intuu meel ku baarkigaga gaariga ayuu bedelayaa. Somaliland markuu soo gelayna taarikadu bedelaya, saasaa ka socota. Nacam, taarikadii macno, taarika macno male, waxay samaysan karaan wax yaroo ka dhexeeya sida Yurubiyaanka oo kale. Imika Yurubiyaanku waad aragtaa, calan yar bay samaysteen oo buluuga, dhibic dhibic baa ku yaala. Dhibicdaa kastaba dal bay u fadhidaa. Ma garatay? Dee dadku hadday meelo badan isku buuxin waayaan, dee meela ay isugu hiiliyaan baa jira. In qanacsigii la wada keeno, in waxa weeye shaqaalayaashu isdhex maraan, in hawluhu isdhex maraan, in qabyaalada laga koro, in dalkii iyaguna bal kuwana dhisaan, kuwana dhisaan, in wadadii xataa ka wada dhexayso oo la dhiso wada waxa weeyaan ilaa ganacsiga gelayso oo highway oo qurux badan oo dee sida Yurubiyaanka oo kale ah. Ilaa intaa wuxuun baa la cunaya, waa la dhimanaya, laakiin waa laga tegaya. Midna male dadka adeega noocaasi aan dhex marin. De bal adaan kuu dhiibay, say midnima u dhex maraysa? Eeg, midnimada waxaa ka horeysa imika saakada arkaysa, imika Yurubtan ad arkaysa is wada haysata. Talyaani waad arkaysaa, Jarmalku waa caayaya, Faransiiski waa kuwa iska, haddana waxaa ka dhexeeya dastuurkii nidaamkii wada dhigteen. Jarmalkuna kama bixi karo, Faransiiskuna kama bixi karo. Faraha localka imika waad aragtay, imika faraha markaan leeyahay bug, markuu Talyaanigu soo boodo noqaalay leeyahay. Maxaa i qabanaya? Waxa i qabanaya xeerka qodobka caynkaa iyo caynkaas. Marka dadkani xeer inay dhigtaanna ma ogola, in la isdhibuuxiyaanna ma ogola, midnimana dee u sheeg qabiilkooga, u sheeg xaafadooda, u sheeg iyo reerahooda.
Waxaas leedahay sababta keentay inaanay isla fariisan, mar kastaba Turkiga qabanayaan, mar waxay tegayaan dhinaca Jabuuti, mar waxay tegayaan waxaa la yidhaha dhinaca waxaa la yidhaha Kenya. Waxaa u diiday yani madaxdan imika sina waxaa la yidhaha Muuse Biixi iyo Farmaajo iyo inay meel dhexda ah oo Soomaaliya gudaheed inay isla soo fadhiistaan, isla hadlaan. Sababta waxaa umalaysaa?
Dee maskaxdaasi kuma jirto. Waxay aaminsan yihiin mataqaanaa caalamku muxuu qabtaa? Imkan dhex fadhinaa.
Waxba.
Caalamku muxuu inoo qabtaa?
Waxba.
Caalam baa wax allaali waxa yima iyagii baa waxa weeyaan aan kaayada iska marin dadkan aynu joogayna waxa kale. Way kari karaan inay Garoobe isugu yimaadaan ama Hargeysa ama Muqdisho dee. Idilin dad baana heshiisinaya, ma translator ba noqonaya? Iyagaaba Soomaaliya be. Iyagaaba Soomaaliya, ma cidda dhex gelaysa waa maxay? Marka iyagaan israbin dee, runta marka laga hadlayo, iyagaan israbin inay raaxaystaan, dalka wax u reebaan, dadka wax u reebaan, iyagaan rabin. Ina runtaa la isku sheegaya. Hadday rabaan war caaway dhamayn karaan. Muxuu taraya Ingiriisku? Muxuu taraya? Waxba uma taraya. Turkiguna waxba uma tari karo. Iyagaa wax wada qabsan kara dee. Iyagaa wax wada qabsan kara.
Okay, markaa intaan ka bixin insha Allah, waxaa la talinaysaa marka adigu waxaa la yidhahaa ummadda Soomaaliya?
Anu ummadda Soomaaliyeed mid Anu ummadda Soomaaliyeed hal mid umaan leeyahay.
Oo dhan.
Waxaan leeyahay waxa maanta saa inoo waxa bartayna dhigay waan garanayna. Qof kasta dheera barta maxayna dhigay, waxaad la soo boodaysa waa qabyaalad. Haddaba qabyaaladu adduunku wuu isticmaalaa. Jarmalkan baa isticmaala. Laakiin de iskuma caayaan, iskumana dhibaan, iskumana aflagaadeeyaan. Qabyaaladu waa caadi oo Ilaahay baa dee qabiil kaa dhibiya, dhib male. Laakiin waxa weeyaan inaad dalkaaga ku khiyaanto, naftaada ku khiyaanto, noloshaada ku khiyaanto waa mid aada u xanuun badan. Waxaan la talinayaa qof kastoo maanta aniga leh, ilmahaaga ku korinin qabyaalad. Inaga dhaaf wixii hore, dadkii inaga tegay inaga dhaaf, aabbahaa dhaaf, adeerkaa dhaaf, jiilka cusub ku koriya waxa la yidhaaha waxa weeyaan dal jacayl iyo wanaag jacayl iyo sharaf jacayl. Qabyaaladdu xanuun bay leedahay, qabyaaladdu qurun bay leedahay, qabyaaladdu qurun bay leedahay. Dadkan iminka leefka ka hadla, leefkaba inaad ka hadashaan annakaa idin barnay, runtaa idiin sheegaynaa. Dadkii ugu horreeyey qadiyad ka hadla Gabooyahan bay haayeen hor fadhiya, Cadnaan Gabooyi iyo Bilaal Gabooyi haayeen. Ma garat? Iminkana anagoo annagii waa yaabnayba.
Waxaa tiraa meesha anagoo ka calcali jirnay ya imankana adiguna waa calcalaya.
Wallahi waan xishoodaa imika hadda leef soo gal, waxaan sheega garan maayo, waayo marka arka dad nasab sheeganaya calaacalay dhinacaan soo fadhiya, adigi waa xishoonaya, ma garat? Annagii baa imika waxa weeyaan La yaabnay.
la yaabnay.
Marka inaad gardara nagu haysateen baa caddaatay. Iminka waxaad isku haysataanna waxaad annaka nagu hayseen, xanuunkii baad iminka dareenteen. Idinkaa Ilaahay iskuin soo jeediyey. Soomaali baa dhinac nooga saarteen, deegaan malihidin baad na tiraahdeen, midgaad tiraahdeen, iskama guursana na tiraahdeen. Dhaqankaas iyo waxaasaad waxa weeya noo malaasheen, noo malmasheen, noo malmasheen. Ma garateen?
Haddana billah calaykum, idinkii baa isku soo hoos noqday. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, aad baa idiin salaaminaa. Anigu guddoomiyaha maanta soo gaadhay, waanu kala fognahay. Meeshana waxaanu imid dee waa iska qanacsi baanu imid, dad aan wax kaloo lahaa baan kasoo doontay. Khayr Allaha siiyo, si fiican bay isoo dhaweeyeen. Marka maadaama dee waxa weeyaan Cadnaana aanu isbaranay 2014-kii, aanu is aragnay 2015-kii haddana, oo qof igu qaaliya oon ixtiraamo oon isqadiyadnahay oo naga dhexeeya wanaag, inaan waxa weeyaan cidna dhex geli karta maanta aan Cadnaan jirin, sharaf iyo wanaag iyo taanu qaban hadda ay tahay waxa weeyaan mid aan dadkayga u qabo. Marka walaal, waxaa idiin sheegayaa, Jiwaal maanta wuxuu taagan yahay inuu qadiyad kasta ka hadlo, tii gabooye bartaa dhigo, inuu wax kasta maanta ka hadla. Jiwaal buu maanta u taagan yahay inaanu noqono TV-ga keliyaatay xalaal miiradka ah, xalaasha ka hadla, xaqa ka hadla, inaanu noqono hadday naftu naga baxayso, annagoon caadifadi nagu jirin, balaayana nagu jirin. Intii nagu dhacdayna waxa weeyaan noqoto waxa weeyaan cibraan ku qaadano, waayo qofku inuu waaye arko waa muhiim. Waan soo waaye arkay, Cadnaan u waaye arkay, Xamdi way waaye aragtay, cid kastoo nala soo shaqaysa waa aragtay. Waxaan sheegaynaa markaas, Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, maanta Jarmalka aan joogno, kuwa Jarmalka haddaan la hadlo maanta, haddaad dhimataan jaaliyad ini aasta heli maysaan. Waxa idinkala fogeeyo, idinkala dheereeyey waa qabyaalad. Urur maanta samaysan kari mayna Soomaalinimo oo afkaasi isku keeneen, iska daa qabyaalad. Meel keliyaata maanta wax ka qabsan kari mayno, shirkad keliyaata maanta furi kari mayno. Intaana wuxuun baynu cunaynaa, wuxuun baynu cabaynaa. Maalintii 50 eraa kaa baxaya, $40 baa kaa baxaya. Waxa weeyaan hadal iyo sheeke iyo waxaan jirna uu kaaga baxaya. Soomaaliya maanta intaynu isku imano inaynu noqono, bal war xataa ka dhinta, bal xataa in la ogaado intee maanta bugto Jarmalka dhakhtarada jiifa aan cidi ogeyn, intee maanta waxa weyan Jarmalka ku dhex dhimanaysa guryo cidlaa aan cidi ogeyn oo iyagoo dhowr bilood jiifa laga soo saaray iyagoo miidkooga qurmay, intee maanta ku xidhan waxa weeyaan jeelalka aan cidi waruhayn. Waxa weeye Soomaaliyey, naxariistu wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini-aadankaa ku beero weeyaan. Naxariis baa dhammaanteen nagu wada jirta. Dad ficil leynu nahay, dad ishaybsan karaynu nahay, dad is ilaashan karaynu nahay, dad guul iyo gobonimo leynu nahay, dad nasabaynu nahay, ma garatay? Laakiin gunnimo lama qaato. Soomaaliyey, aynu qabyaaladda iska dayno, hoos yaan la isku dhigin, naxliga ha la iska daayo. Jiwaal waa Soomaali weeyaan, adiguna Soomaali baa tahay. Wixii khaldan waa khalad, anigu waa khaldami karaa, Jiwaal wuu khaldami karaa, bashar maaha. Laakiin Jiwaal waa laga soo khaldamaayo ilaa waqt ilaa awowgaagi boqolaadba midgaankaa soo hayay, ma garatay? Maanta haddii ku soo caayaan, adigu maangaab ha noqonin. In badan baad nacaayaysayna, markaanu ku cayno dulqaada haddaad nasab tahay weeyaan. U fiirso, wallaahi intaa Isaaqa si xun baanu u caynaa, Isaaqaanu caynaa, qabiilada kale anigu markaanu soo hadlayno wallahi waanu caynaa. Markaasa anagoo caayana nagu dhaa, "War maxaad bilaala nagu caayaysaa?" Markaasaan dhan, "Intee midgaankaa nahays?" Isagoo qosligu kaa tegaya qofka Isaaqi, ma garatay? Intaa guuriyo gobonimiyo sharaf iyagu ku leeyihin. Waxa weeyaan wax badanna inay bedelaan baanu u baahanay. Isaaqaanu la deganay, qolada Puntland ee gabooyahay la degana inaad waxa weeyaan wax ka bedeshaan, qolada Muqdisho laftiga inaad wax ka bedeshaan, ood waxa weeyaan ixtiraam sameyno, oon qadarin sameyno, oo aynu waxa weeyaan si wanaagsan oo qalbiga iska dhex galno. Soomaaliya bartan baa la iska dhex galaa. Isdhexgalku maa is ag fadhiga. 100 qof baa ag fadhiista maalintii, macna ma samaynaysa haragaagu in ag fadhiyo, laakiin macna waxa samaynaysa in qalbigaagu ila jiro oo waxaan ku khaldanahay iga ilaaliso, waxaad ku khaldantahayna kaa ilaaliyo. Intaas waxa weeyaan kusoo khulaaseynaya. Guddoomiyaha iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan sheegayaa guddoomiye Cadnaa waa qof samar badan, waa qof intaasoo dhan soo waday. Waxa weeyaan dadkan buu waday, kala fikirka ah, kala maskaxda ah, kala qabiilka isku waday, ma fahantay? Aad buu u mahadsan yahay, gabooyuna aad buu u mahadsan yihiin. Waxaanu iska bedelnay insha Allah. De waa inoo ya insha Allah kulan dambe oo xiiso badan. Aadna waa idiin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Okay, bye bye.
Asalaamu calaykum.